Ii kaadiye, ii kaadiye. Doontaasay ahayd sooma?
Doontaas ahayd, haa. Iyada.
Okay, ninkan la yidhaahdo Sayid iyo Yaasiinna doonta ay noo sheegeen inay saaran yihiin wataa waa doonta cad.
Doontaas waa doonta taariikhda dambe aan kuu sheegayo la keenay, habaryar.
Ha, ma waa fahansanahay hooyo, waa fahansanahay. Ajiibo, maamada wax su-aal miyaa kugu hartay?
De waxaa u baahnaan lahaa Maama Nasro hadday joogto, haddaysan joogin because
Aniga
Inta la helayo hore sii soconayna.
Aniga kelmadiyaha.
Okay, hore.
Labada doomood may naga qanciyaan?
May walaal, hadda ma.
Aniga kelmadiyaha.
Yaaska waan ku imaanaynaa. Weli baaristeena socota, ku soco, bal hadal.
Waxa weeye, habar yar, ninka la yidhaha Sayid Cali oo naloo ku sheegay team leaderka dhalinyarada, kadibna naloo ku eedeeyey inuu yahaa ninkaasi mukhalis uu maxay toy ka shaqaynaya Algeria, caruuraha dirayay. Ay jirtay dhalinyaro uu ka diray meesha la yidhahdo Laascaanood oo weliba hal dhalinyaro ah la helayay dadkii dhalay baa jidha. Mideeda labaad, annaga Sayid Cali waxaa lasoo badbaaday, wuxuu yimi wadanka oo macnaha hadalkiisa aanu maqalnay annagu markay carruurtayo 30 cisho maqnayd. 30-kaa cisho hal habeen buu nala hadlay. Caawa ay maqanyaan carruurtayo 10 bilood baa wiilkaa noo xigta hadalkiisa. In badan baa lii wiilkaa hanala hadlo, hana qanciyo, waxa noo sheego, hanoo warramo, hanoo warbixiyo. Mar walba Yaasiin oo maxay tahay hadalkiisu aad iyo aad isaga hor imaanayo baa hadba islaamaha intuu mid luuqa u galo war u daldalaya. Taasina waa jirtaa, habaryar.
Okay, taas anagu ma xaqiijin karno hooyo wuxuu luuq u galay haddaan cod noo keenin. Dadkaan rabaa inaan fahansiiyo, motoorka doon buu ku xiran yahay buluuga. Waad ujeedaan, doontu birigay taagan tahay. Waxay ku xiran doon buluuga iyo motoorkaas Yamaha oo 75-ta, Bostonka 75-ta iyo doon buluuga. Inaad fahantaan baan rajeynaya. Commentiga waan arkaya idinka ku hayaa waxba siyaasaan ka dhigay sidii hore kusoo celiyay, waa isla meesha, waxba isbedel mayaan. Sawirku waa intaas, waa video baa laga soo duubay sawirkan, waa video baa laga soo qaaday. Haddaad wax fahmaysaan waa ujeedaan kor soo qolka sidiisa ka dhigatay.
Fiidiyoga Isagoo mayfi soo way soo diraan, luuqa igu diraan, luuq kama soo diri karo. Fiidiyoga isagoo Abusaar ka dul hadlaya doonta uu leeyahay waa doontan, doonta ciyaalka qaateen.
Okay, WhatsAppka igu soo dir.
Video waa saaran yahay ninka
Luuqa igu diraan, luuqa WhatsAppka ajiib ku dir qofkaasoo.
Luuqa TikToka, luuqa TikTok igu soo dir.
Haye.
Maamo, cunugaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Cunugayga Siciid oo kiyaalaa la dhahaa.
Okay, waa yarkii dhinta ugu hor dhintay. Wiilkaaga sokor ma qabin?
Dhimasho kuma ogin annaga, laakiin sida nimankaas leeyihiin weye.
Say sheegeen ha, may sokor ma ku ogeyd?
Macaan wuu qabay, haa. Midda kalea jirta, waxaa jira Yaasiin inuusan dhalinyarada habar Xoosh la gelin, uusan la joogi jirin, haddana meeshii nabar yar kaga oolaa uu sheegayo iyo qabiilku kasoo jeedo.
Habar. Maya.
Hooyadiis.
Adoo mahadsan abar, dhib ma leh. Waxaas waa u imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cunugaaga imise jir ayuu ahaa wiilkaaga?
Wiilkayga nin weyn buu ahaa, nin 27 sano jiray buu ahaa.
27 jir.
Ah.
Ay, waa mahadsantahay.
Okay, horaan u socon karnaa ajibo soma?
Haa, waxaan gelaynaa marka Qaalido, su-aalahaynaan gelaynaa.
Wiilasha.
Nasro intay noo imaanaysa dhib male. Koleyba waxaan ku hormaraynaa umalaynayaa hadalka waxaa ku horeeyey Sid Cali. Sid Cali, soo dhowow.
Aad iyo aad waa ku maqlaa.
Sid Cali, horta ugu horeyn waxaa inoo sheegtay waxyaabo aada u fara badan, waana wax aada u tiro badan, laakiin waxaan gelaynaa inta muhiimka ah, su-aalaha muhiimka ah. Marka mar waxaa tiri 28-kii January iyo 3-dii January 2025 oo marka aad soo gasho waxaa tiri waa bahalkii 28-kii, 3-dii 28-kii January aa soo gashay, sax?
Iikaadi, iikaadi. Nasro, daaqadan waxaa u baneeyey maamo kale oo aan baafinaynay baa jirta. Marka commentiga markaan ka aragno saa isla markiiba usoo qaban commentiga ugu ordaya baan daaqadan ugu baneeyey. Hoos ii joog. Reer moderateka dadka haya, maamada aan dalbanay soo qabta, daaqadan ayadan u baneeyey iyaan qof kale lasoo saarin.
Maamadaa soo saara. Wada hawshaada, Ajibo.
Ha, marka waxaa tiri waxaa tagtay dalka Algeria 28-kii January 2025.
Khaasatan Caasimadda, khaasatan caasimadda.
Khaasatan caasimaddaa tagtay.
Aad iyo aad.
Marka 3-dii January 2025 sidee lacaga aad ku dirtay adiga oo macnaha waqtigaas?
Kuma dhihin 3-dii January lacag dir, kuma dhihin. 28-dii, wax inaa fahanto isku day. 28-dii January ayaan soo galay caasimadda Algeria. Maadaama soo galay 28-dii January, bishii labaad mataqaanaa waddanka waa joognay. Waxaan dirnay lacagta, waxaan dirnay 1-da bisha saddexaad 2025-taan dirnay.
Okay, muddadaas kooban adoo joogo sidee buu kuu aaminay oo aad ku noqotay team leader? Maxay tahay sida aad ku noqotay oo kuu aaminay oo lacagta uu kuu aaminay aad u aamintay, isku aaminteen, maxay tahay?
Horta meeshaan waxaan rabaa horta dadka inaan wax u sheego oo mataqaanaa dadka u biyaaniyo. Horta aaminaadda ma ahan mataqaanaa qofka ku aaminaya ninka Carabka ama Qaasim ama Muuse, ma ahan qofka ku aaminaya. Xitaa ma ahan dhalinyarta, xitaa tiimka ma ahan. Laakiin maadaama 28-dii January aan soo galay caasimadda Algeria, Algeris, waxaan joognay annaga saa hore kuugu sheegay lix qof aan ahayn tiimkeenaas, ilaa dhalinyaro kaleeto mataqaanaa oo mataqaanaa jidka aan isla soo marnay oo mar dambe aan noqon doono isku apartment aan wada degi doono oon mataqaanaa tiimka naga miday doono ayaa marka tiimkii annaga aan mataqaanaa lixdeena qof annaga nagu bilaabay ayaa dadka lagu soo daray. Marka dadka lagu soo daray dee tiimka tabtaasaa mataqaanaa maadaama asxaabteeda lixda qof ah aan qofka u hadlaya aan ahay, sidii mataqaanaa aan asxaabteeda ugu warramayay, dee sidii noqoto dee marka inaan mataqaanaa tiimka qofka lagu qoraayo Sayid Cali inaan noqdo, maadaama aan Sayid Cali noqdo dee marka Algeria qaabka lacagaha iyo aaminaadda iyo lacag diritaan iyo horta aniga maahi qofka lacagta dira, maahi qofka lacagta mataqaanaa qaadanayana, maahi qofka lacagta mataqaanaa u diranaya Carabkana maahi. Sida caadiga ah tiim kasta oo Algeria jooga markii ay soo xaroodaan, xoos ku soo xaroodaan ayay lacagta diraan bijamaaca, ayagoo mataqaanaa jamaaca ah oo hal mar isla wada joogo. War lacagta naga dira waaye. Qofka xitaa maahan liidarku, waa qof ka mid a tiimka. Waxa uu qofka uu doonayo doonayaa inuu baxuu doonayaa lacagta laga rabo oo markaa la iska qaadayay Algeria la iska qaadayay kushin ayadoo ka dhimanayna mataqaanaa laga qaadayaa sidoo kale. Marka markii meel la wada fadhiyo sida caadiga ah, marka hal qol ku wada jirno oo ninkii dhaha lacagta hala diro, dee qof walba dee ma awoodo mana samayn karo. Ninkana mataqaanaa waa diidaa inuu qof walba ninkaa u diro, laakiin hal qofa inta loo wada diro hal mar lacagtii hal mar akoon lagu wada diraa si ninka hadhow ugu fududaato akoonka qofka usoo diray, ma fahanti? Laakiin haddii jamaaca misaala ku siinaa, haddii jamaacadan qof walba meesheeda ka tuurto, hadhow ninka waa ku wareera, adiyaa ahayd, hebelow yaa ahayd, hal tiim qofka muu shaqaynayo, moogta? Intaasoo tiim oo Algeria joogtay oo u shaqaynaya. Marka aaminaadda aad sheegayso oo dhehaysid soo ku aamini karaa Carab ama Abusaar ama hebelow, aniga Abusaarna mataqaanaa waxa waaye ma aaminsanin oo Qaasimka aad sheegaysana ma annagaa lugeyna ku raadsanay. Qof walbana asagoo mataqaanaa raalli ah oo bad inuu galo oo mataqaanaa raalli ka ahoo meeshaa tegey.
Sida Cali.
Qof ka mas-uul ahayn.
Sida Cali.
Warkeyga dhamaysto horta, dhamaysto warkeyga. Qof walbana asagoo mataqaanaa raalli ka ah oo maxaa ku dhahaa bad inuu fuulo oo naftiisa mas-uul ka ah oo meeshaas tegay. Qof aniga Sayid Cali Cabdullahi Xasan maadaama ahay nafteeda raalli mataqaanaa ka mas-uul ahay oo wax haddii qof mataqaanaa kusoo xigtana gabadhii markaan isla soconay markaa mataqaanaa macquul inaan mataqaanaa dee maadaama isla soconay, laakiin tiimka qof walba oo tiimka ka mid ah naftiisa asaa mas-uul ka ah. Qofkii haddii qofka oo mataqaanaa bad galaayo, hadduu lacag qof u diranayo, teeda kaletana maamooyinka meesha ka hadlaya dhahaya ilmaha ka dhegeyso hal mar aan ka baxo.
Sida Cali. Sida Cali.
No, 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 no. Sayid Cali, arrinka Ajibo, Ajibo, ii kaadi.
Sida Cali, maamooyinka ma Sida Cali. Sida Cali.
Su-aasha.
Ajiib, one second. No, no, Sayid Cali, may maqlaysaa?
Horta dhegeyso.
Arrin aan ka ballanay baa jirta.
Fiiri. Ha ku xadgudbin, ha ku xadgudbin.
Maamooyinku su'aal kuma weydiin. Ajiib baa ku weydiiyey.
Su-aasha aan ku weydiiyey way kooban tahay. Fiiri, mideeda kale sharaxaad maaha. Wixii lagu weydiiyey besa sidaas si waqtiga noogu koobnaado oo Yaasiin wax u weydiino oo maamooyinka aan u weydiino, ayaga laftirkooda aan wax u weydiino. Adiga laftirkaaga waqtiga noo soo koob, hana ku xadgudbin. Adigaba in lagugu xadgudba ma rabno. Meeshaan ballankeedan wuxuu yahay inaan laysku xadgudbin, waa inaa fahantaa. Okay, Sayid, su-aasha lagu weydiinaya keliya ii ka jawaab. Su-aasheeda waxay tahay, habeenkaas lacagta ay soo dhacday imise akoonaad wax u dirtay? Akoonada akoonkaaga lacagaha ka baxay meeqo qof ayaa wax ku dirtay adiga ahaan?
Iyo taariikhda.
Iyo taariikhda, intaas bes. Waxaa dhahdaa kow, laba, saddex, afar, shan, tiro noo sheeg, akoon aan ku diray dheh ama magacyo noo sheeg, adoo mahadsan.
Muud ka soo bax, Sayid Cali.
Sida Cali, muudaa ku jirtaa, saaxib.
Okay, ma maqashin?
Ah.
Ha.
Team Sayid haddaan nahay anaga, taariikhda aan lacagta dirnay waxa waaye 1da bisha saddexaad 2025-ta, galabnimo 8 saac ilaa iyo 9 saac iyo bar aan lacagta ugu horeysa dirnay. Limitkiia marka istaagay taleefon kaleeto oo mataqaanaa wiil tiimka ka mid ah waxaa laga
Halkaa iigu celi, taariikhda goormay ahayd?
1dii bisha saddexaad.
Okay.
Okay, meeqa nambar baa ku dirta?
Hal akoona lagu shubay lacagta, hal akoona lagu shubay. Markii saacadda ay ahayd 8 saac galabnimo ilaa 9 saac iyo bar aa lacagta la diray. Markii
Waxaad adigu waxaad u dirtay halkaa ii daanijibow. Adigu waxaad u dirtay Qaasim, number kuu sheegtay.
Qaasim number oo noo sheegtay, sida caadiga ah tiiman kale tiimankana loo sheego tiim kasta.
May, wax kale ha aadin horta. Fiiri, Sayid Cali ow, Sayid Cali saaxib, fiiri.
Walaal, horta dhegeysto, aan wixii wax
Marka may walaal, dhegeyso, dhegeyso, may explain sugde horta. War 1 saac iyo 40 daqiiqa keligaa hadlaysa horta, isdeji, shaydaanka iska naar. Qaasim baa nambarka ku
wax shaytaan lama jiraan adiga.
May, Qaasim baa nambar kuu sheegay, nambarkaas baad ku shubtay. Waa lacagahan waafiga aad lagu shubay, soo maa? Aan hayno resiidkooda oo 9,000, 9,000, 9,000, 9,000.
Aad iyo aad, 100%.
Okay, kadib limitkiibaa akoonkaagu gaaray, qof kalaa lacagtii intii dhimanayd isla nambarka Qaasim ku shubayey.
Maya, lacagta intuu qofkaa loo diray dee waa saan hore kugu sheegay dee dhalinyarta marka meesha joogto dee lacagta.
Meel kalaa lagu shubay oon Qaasin ahayn?
Maya, halkii akoon oo Qaasim oo lahay oo aniga mataqaana noo soo diraa lagu shubay, rasiidkeena ku haynaa.
Qofkii kale haa, adiga markuu kaa xirmay maca qofkii kale isla nambarkii adigu aa ku shubto ku shuba.
Isla nambarkii aan ku shubo, aad iyo
Oo ahaa Yuusuf Buux Bare.
Yuusuf Buux Barre, Yuusuf Buux Barre, aad iyo aad.
Wax kaloo lacagaha aad dirteen ma jiraan?
Limitka markuu ii furmay habeenkii markii la gaaray 6 saac habeennimo, ama ay u yaqaanaan qolada reer waqooyiga 12-kii habeennimo, ayaa waxaan dirnay saddex mar oo min $9,000 ah aan dirnay 27
Oo isla waxaa ku shubteen Buux hebelkaa Buux Bare.
Buu Barre, Yuusuf Buu Barre ku shubnay. 2,000 kaleeto. Lacagta sida isku dhammaystirto 2,000 kaleetaa lagu daray, haddana 200 lagu daray, saasay ku dhamaatay sagaal lacagta mataqaanaa.
Okay, saasay ku dhantaa.
Aha.
Okay, su-aal baan ku hayaa.
Soo soco.
Ma taqaanaa Raaqiyo Cabdixakiin Shuqaale? Shuqaale haa.
Raaqiyo. Raaqiyo waxay ka mid ahayd tiimkay ka mid ahayd, waa dadkii aan kuu sheegay oo mataqaanaa ciidamada ay xireen markay banaanka ay u baxeen.
Okay, Raaqiyo sababta maxay tahay ugu shubtay 4,400 1dii bishii saddexaad 2025, 15-kii 29 daqiiqo iyo 35 minid ama 3dii galabnimo iyo 29 daqiiqo? Ma ii sheegi kartaa sababtaad Raaqiyo ugu dirtay 4,400?
1dii bis saddexaadee?
1dii bishii saddexaad 2025-ta, 3dii galabnimo ama 15-ka iyo 29 daqiiqo iyo 35 sekin.
Okay, midaa kaa leetaa waxaa jirta.
Su-aasha may fiiri sababtan ku weydiiye.
Aan kuu sheego Aan kuu sheego.
Ah, sababtaan ugu dirtay sheeg.
Su'aal ay weydiisay, su-aasha jawaabteeda aan ku siiyo.
Haye.
Okay, saan kuu sheegaba lacagta la diraya soo maahan, maadaama limitkii 9 meeqa saaceed saacadda?
Adigu waxaa tiri 12-kii habeennimo, halkaana 3dii galabnimo ku qoran.
3dii galabnimo soo maaha?
Ah, jawaab ma haysaa?
Okay, jawaabteeda ku siina.
Haye.
Aniga 9 saac, 9 saac galabnimo aan dhahay soo maaha?
Haa.
Okay,
igu soo celcelin, waa gawaay maqashay.
9 saac galabnimo aniga lacagta aan diray, lacag shan mar aan diray oo 9,000 min $9,000 aa jirta, waana heli kartaa dee maanta Salaam Bank haddii la tago.
Maya.
Lacagtii markii
Maya, maya, lacagta cadadeeda waa kuu sheega, 4,400 baan ku yidhi. Waxaad u dirtay Raaqiye Cabdixakiin, Raaqiye Cabdixakiin Shuqaale oo nambarkeeda ugu dambeeya 714, 3dii galabnimo iyo 29 minid iyo 35 sekin. Haddaa rabtid
Nambarka, okay, horta Raaqiyo war aan kaa siiyo.
haddaa rabtid Halkaan kuusoo saaraya, sug, saa u qanacdid. Sug. Wax yar
Waa soo saari kartaa, wax weyn ma soo saar bartaa, soo saar.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Okay.
Dadkuna say u qancaan si
Horaan uga soconaynaa, dhib male, horaan uga soconaynaa. Su-aalo kale aysan ku weydiin.
May, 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 sug abu, ii kaada ajiibo. Waxaan rabaa su-aasha mar inaan ka gudubno, hadhow dib in lagaga soo noqda Roma, waqti baa saa nagaga dhumeeya.
Walaalkay, waad u jeedaa daqiiqadda sugaya. Ha, qolka waa sidii kale miya? Adu waa arki kartaa haddaa rabtid, waa laguu soo diraa WhatsAppkaaga. Saacadda waa ujeedaa, lacagtu waa afar kun iyo afar boqol.
Awo Diraha diraha awe.
Fiiri numberiska, haddii meesha uu saarnaado waa la xirayaa. Fiiri, lacagtan adaa diray.
WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppka igu soo dir. Ilaa hadda wax si fiican u fahmo u arkin.
Lacagtan hadda waa ka hadlaysay, jawaabteeda inaa ii dhamaysid baan rabaa.
Su-aal.
Hooyo Farxiyo, sug.
War lacagta tiimka Lacagtiisa, war fiiri, dhegeyso.
Muudaa ka soo baxay.
Lacag aad diray hal akoona lagu diray lacagta, maadaama hal akoon lagu diray, tiimka wixii soo direen hal akoona lagu wada shubo lacagta rasiidkeeda.
Walaal, salaamu calaykum. Waxaan ku idhi, ma taqaanaa Raaqiyo Cabdixakiin Shuqaale? Haabaad i tiri. Waxaan ku weydiiyey siisaan halkan su-aal uga imaan.
Ku jirto waay.
Can I finish? Ma dhamayn karaa? Waxaan ku weydiiyey saacadaha aad wax dirayseen. Waxaan ku weydiiyey sidoo kale, ma hal nambar baad ku dirteen mise nambaro kala duwan? Waxaad i tiri hal meel baan ku wada diraynay oo ah magacaas hebelka buux, laakiin lacagna qeyb akoonkaygaa laga diray, lacagna waxaa laga diray markuu aniga limitkii aan gaaray nambar kale.
Baana.
Okay, meeshii meeshay ku dhacaysay waa isku hal meel.
Okay, lacagta horta fiiri,
Aan ku fahansiiyo, sugdee.
Horta
Meeshay ku dhacaysay waa isku hal meel. Waxaan kaa rabaa Raaqiyo Cabdixakiin Shuqaale oo nambarkeedu yahay 0615733714, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii saddexaad 2025-ta, 3-dii galabnimo iyo 29 minid iyo 35 second, sababta aad lacagta ugu dirtay inaad caddaysid. Meeg waa dhankaaga, mid baa ku jirtaana.
Habaryar.
Hooyo, may sugi kartaa? Nidaam baa waxbaan wadnaa, nidaam baa wax ku wadnaa, marka waa kugu imaanayaa, sug. Haye Sayid ya.
Sida Cali soo laabay, akhi.
Okay, hooyo, ku soco intuu Sayid Cali soo laabay.
Wuu soo Laabanaya aniga su-aasha.
Mee waa ku imaanaynaa, sug.
Aniga dee seed aniga ii caburinaysaa marka aniga inaad caburisaad ugu tala gashay miya?
Ma ku weydiinaa su-aal adiga?
Ya, anaga ku jawaaba. Dhaliila ay soo jeedisay Aanan ka jawaabo horta.
Yaasiin muu jooginba. Yaasin, marka lacagtaada mabaad joogin ba, soo tiri xagga dambe.
Maya, aamus horta. Su-aalaha hadalla horaa ka horreeyey, ma garatay? Hadallada ka horreysay aanan ka jawaabo.
Hay.
Ya.
Hay walaal.
Maamadu waxay noo sheegtay inaan codadan kala hadalnay aan usoo dirnay bay iyay sheegtay, bay hayso cododkii ha keento kow.
Okay.
Ma garatay? Teeda kale teeda kale doon labadan doomood meesha soo dhigteen.
Sooma qurux badna, Yaasiin, markaan maamada kasoo dhamaano si nadiifa Adiga inaan kugu nimaano.
Yaasiin, horta inayna fahantaan.
Horta sababta anaga reasonka anagana loo haystaa, horta anaga ku sheega dadkaas waxaa soo mada weyna daawanaya, hal qodob baana lagu haystaa, sabad u noolaateen baana lagu haystaa, ma garatay? Idinka oo nin Isaaqaya nin Habargidirisu u noolaaday, dadka kale Daaroodka kale u dhintaan, sababta reasonkaasaana lagu haystaa anaga, ma garatay?
No, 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 no. Horta hal fahma, hal fahma. Fiiri, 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 fiiri.
Waxa
Dhegeysta, dhegeysta, dhalinyaro, dhegeysta. Fiiriye, waxaan waa eedeyn ay dad family soo eedeeyeen. Ma aha qabiil iyo reer, ma aha dad ayaa dad ka maqan yihiin. Inaad qabiil ka dhigtaan waa qalad. Qabiil meeshaa keenina, please. Xushmeeya dadka waalidka wax ka maqan yihiin, ama idinkaa qancin kare qanciya, walaalayaal, ama waxaa dhahdaan idima qancinayna waad dhihi kartaan, jooskaasna waa haysataan. Laakiin inaad wax kale ka dhigtaan meesha, qabiilaan oolin, reeraan looga hadlayn, arrinaan looga hadlayn, dad 19 qofaa maqan. Okay, marka idinka laftirkiina su'aalaha u adkaysta.
Dhalinyarada maqan bas Hawiye kuma jira, wiilal Hawiyaasoo kuma jiran. Maxaa jira? Waxaas naga daaya, walaalayaal, ilaah idinku dhaarshay. Yaasiin oo naga daaya waxaas.
Qabiil walbay leeyihiin, qabiil walbay leeyihiin. Eg, Sid Cali, ma maqashaa?
Weydiiyaba, isagaba weydiiya. Ninka la yidhaahdo Yaasiinow, doonta ma adiga iyo Sayid Cali keliya aan Daarood ahayn mise doonta Soomaaliya o dhan baa saarnayd? For example, adigu nin Isaaqa inaan taan u malaynaya, keligaa miyaa doonta Isaaq ka saarnaa? Yaasiinow, Yaasiinow, ka soo bax. Yaasiin.
Horta waxaa aniga lagu haysta mataqaanaa anaa doonta wax qof Isaaq qaba anaa ka saarnaa doonta, ma garatay?
Horta may su-aal baan ku weydiiye walaal. Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Sax.
Doonta Isaaq ma keligaa ka saarnaa?
Keligii baa Isaaq ka saarnaa.
Hawiyena meeqaa ka saarnayd?
Hawiye wax ka saarnaa lix qof baa ka saarnaa oo dhintay.
Maxaa marka u dhahaysaa ma Isaaq iyo Hawiye see u noolaadeen baa annaga nol ku haysaa? Maxaa u leedahay, walaal?
Reason Qof Hawiye oo maanta halkaa taagan oo maanta qof Hawiye oo maanta halkaa ka hadlaya sheeg, waalidiinta ka mid ah oo hadlaya sheeg, waa qanacsan yihiin waalidiinta, waa ku wada qanceen, ma garatay?
Haddii aad dhiman lahayd oo fiiri, haddii doontaas dadka ku dhintay walaal fiiri May, fiiri walaal, haddii Doontaasi adiga hadda nala hadlay taada ay noqon lahayd maalinkaas oo waalidka inta noo yimaado hawshaan anagu ku jirna ay yidhaahdaan arrinkaasaana haysata. Walaal, waalidkaasaan hadda waalidkaan u ixtiraamayno kale aan u dhegeysanayno, waan u dhegeysan lahay. Marka haddii aad badbaaday oo hadda aadan dambiile ahayn, horta alxamdulilah dheh, iskuna day waalidiinta inay qancaan.
Waalid Waan ogolahay inay qancaan, ma garataan?
Degan.
Waa waalidiinteydii, ma garata?
Marka ka daa qabiilka, ka daa walaal, qabiil ka daa.
Walaal, anaga waxay nagu yidhaahdeen oo luuqa naga soo yidhaahdeen ayaan ku haynaa, ma garatay? Annagu dadka waa kala daalnay, kowdhe, oo maanta dee suuka ay horeyso, ma garatay? Ilaa maalintaan soo badbaaday, ilaa maalintan Yurub soo galay, way nala soo hadlayeen, ma garatay, kowdhe.
Okay, dhib male, annagu horey waxaa isu tirahdeen ma ogin.
Yaasiin, su'aal, Yaasiin, su'aal.
Jawaab.
Okay, habeen aad ii timidaa jira, anoo hal su'aal ku weydiiyey ayaa isla markiiba aad iga digato, iga tagtay. Maaqan sababa iga tagtay, laakiin hal su'aalaa baan ku weydiinaya caawo.
Hey.
Okay, waxa ay noo sheegteen oo aad dhahdeen oo walaalkay Sid Cali oo haddeertaan halkan ka lahaa in macnaha wuxuu yiri waxaan u soconnay xeebta ilaa iyo magaalada 40 daqiiqa ilaa iyo 30 daqiiqo. Walaalkay Sid Cali markaan weydiinaya waa joogta, sax?
Maxaa tiri?
Xeebta ilaa iyo magaalada caasimadda 40 daqiiqa ilaa iyo 30 daqiiqa aan u soconnaa dhahdeen, sax?
He. Sax.
Mayse Cali baa yiri horta hadda.
Hadda ha yidhahda Sid Cali, waan weydiiyey, laakiin waxaan rabaa su-aashaas adiga.
Dhegeyso, dhegeyso, ajibo, ajibo, dhegeyso.
Sid Calow, yarsug, yarsug, Sid Calow.
Hal mar, hal mar, Yaasiin, hal mar, Yaasiin, dhegeyso.
Hay.
Haye.
Hadal.
Maqlayaa?
Si fiican.
Maqlayaa? Taleefanka hal mar, taleefanka hal mar iga wada bax hal mar. Marka waa tuuro baalkee. Waxaan rabaa su-aasheeda inaan usoo laabto, ma garateen?
Soco.
Haye.
Qalidow, qalidow, su-aasha marka ay weydiinaysay, su-aasha si degan ii weydiiye. Su-aashaada hal mar kusoo celi su-aashaada.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha walaal, su-aalahan hadda su-aashan aan ku weydiinay waxay daba socotay su-aalihii hore oo ahaa maxay tahay sababta taariikhdaas iyo saacaddaas lacagtan aad ugu dirtay Raaqiyo gabadha la yidhaahdo, adiga oo noo caddeeyey lacagaha inaad laba akoon ka kala shubteen, hal meelna ay lacagtaas ku wada dhacday oo isku magaca Buux Barre, hebelkaa Buux Barre.
Okay, timeka ma ii sheegi kartaa?
Haa.
Okay, timeka ii sheeg.
Timeka waxaa weeye 3dii galabnimo iyo 29 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi ama second. Waa 1dii bishii saddexaad 2025-ta. Magacuna waa Raaqiyo Cabdixakiin Shuqaale. Lacagtuna waa 4400.
Waa ku fahmay. Dhegeyso, lacagta ma waxaa ka diray akoonkayga mise waxaa ka diray hormuudeyda?
Taas shirkadda in la weydiiyo waay, laakiin markii hore aan ka afeeftay waxaan ku yidhi ma taqaanaa haabaa.
Anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay, marka qaado.
Haya.
Saa hore kugu sheegay, lacagta marka aan diraynay shan mar markaan dirnay limitka iga xirmay, soo maa? Lacag waxaa jirtay taa lacagta limitka xirmatay waa lacagta Salaam Banki, waa lacagta Salaam Banki. Shan mar markii aad dirtid akoonkana akoon mataqaanaa oo yar yahay, shan mar limitku waa kaa xirmaa ilaa mataqaanaa waqti isbedelaya, saa hore kugu
Oo adaa gabadha yiri dir, gabadha ha lagu diraa tiri.
Dhegeyso, dhegeyso, ha hor dhicin. Marka waxa weeye laftaas aad dhehaysa Raaqiyo, laftaa markaa waxaa haystay ama lafta mataqaana waxaa watay oo la isticmaalayay wiil gabadha la socday. Wiilkaa magaciisana waxaa la dhahaa, saa hore kugu sheegay, Maxamed Jaamac aa la dhahaa. Maxamed Jaamac waa wiil mataqaanaa, waa ayaga dadkaa meesha saaran waa yaqaanaa, waa wiil reelaascaanood ah, dhulbaanta ah, oo weliba Caligeri ka ah. Marka gabadhaasoo la socday, gabadhaas Raaqiyo, maadaama tiimka ay ku wada jireen dee laba qof oo isla socda dee, marka qof walba nambarkiisa ugu hayay. Marka waxaa dhacday, saa hore kugu sheegay, lacagta markii la aruurinayay oo lacagta markii raba in la diro, qofkii waalid ku diri kara waalidka ku dirayay, qofkii mataqaanaa ku diri kara maxaa ku dhahaa banki Salaam Banki, Salaam Banki ku dirayay. Marka lacagtaasa midkaa leeyahay, markii limitkeyga oo xirmay oo aan lacag aana diri karin ayaa yaa akoon leh la dhahay, akoon yaa leh ayaa. Okay, waxaa la dhahay akoon anaa laho dhahay. Ninkaana marka wuxuu dhahay anaa waxaa hayaa lafta Raaqiyo, marka akoonkaasaa ka diraynaa, kana lagu diro. Sidii yaa marka waxaan ku diray lacagtii markii aniga ku jirtay oo waalidkeeda ku jirtay oo 4400 aa sheegaysa, afar ka cadaynaysa, lacagtii waalidkay ku jiray aa waxaa u diray wiilka nambarkii u hayay oo gabadha ay ku qoran tahay Raaqiyo, oo gabadhaasoo tiimkeenna ka mid ahayd. Weliba haddeertaan waxa waa Yurub ay ku nool yihiin labadooda, waa imaan karaan meeshaan, waana ka hadli karaan boontigaas amaanta hadda aa ka hadashana waa ka hadli karaan, waa furan, wax furan waaye.
Okay, halkaa iigu celi marka. Sababta Raaqiya 4400 galabtii loogu diray maxay tahay, lacagaha kaloo dhanna habeenkii loo diray?
Okay, aan ku sheego. Saa kuu sheegaye, saa hore kugu sheegaba, lacagta xilliga la dirayay dee lacagta lasoo diro waaye. Aniga timeka aan dirin lacagta, saan hore kugu sheegaba, 8 saac ilaa 9 saac iyo bar aan lacagta xawilaadaa sameynay, oo shan mar oo min 9,000 ilaa wiil kaleeto oo diray 2000, laba mar oo min 9,000, 18,000, soo ma? Marka wiilkaa kaleetana nambarka akoonka asaa hayso, ma gabadhaana nambar akoon la haysato. Marka waxaa la dhahay haloo diro gabadhaa, saasay ahayd. Nambarkii lacagta ugu jirtay, Nambarkii hal mar aan dhamaysto.
Bishee?
Bisha
Hore, aamus, hal mar aan dhamaysto. Hore, aamus.
Soo fiiri, fiiri.
Marka waxaan sameeyey, lacagtii markii aniga ugu jirtay afar iyo afarta ahayd ayaan u diray ninka nambarkiisa ku diray. Intaa waayo, dood ma u taalo meesha.
Okay, ma way taallaa. Su-aalaha dood ma taallaa, su-aalaha yaal. Gabadhu tiimkaasi ka mid ahayd miya?
Aad iyo aad, gabadha tiim ka mid ahayd, aad iyo aad.
Tiimka labadiinaa ka badbaaday. Gabadhu see hadda Yurub ku joogtaa?
Adiga adi see u fikirtaa macnaha adiga dadka intii lacagta la bixinayo waaye, bad ma la fuulinba. Waa xooshka ugu horeeya, Xoosh Muuse waaye, xooshka lacagaha lagu bixiyo waaye. Qof aan lacag bixinna xooshka kama baxdo, Xoosh baxarka ma aado. Reer Algeria waa yaqaanaante. Waxaa cilmi u leedahay na weydiin anaga na wareerin.
Maada fiiri, fiiri, waraa fiiri, buuqa jooji. Si degan baan kula hadlaynaa, si degan noola hadal.
Oo maanaa qaylo kula hadlaya marka wayahay.
May, waa gar waxa aqoon leedahay, waxa meesha ma taala. May, wax horteyda yaalla wey waxaan ku weydiinaya, walaal.
Su-aashaada ku socday.
Okay, nambarkan Hormuud ee ku qoran tahay Raaqiyo Cabdixakiin Shuqaale, markaas lacagta lagu shubay xagee buu joogay?
Annagoo nala jooga dee, waalidaa la isticmaala qof.
Macaa nambarku wuxuu joogay Tunisia, Algeria.
War nambarka xitaa adiga saa u fikir, nambarka Hormuudka, Hormuud ma Algeria ka shaqeysa? Waalidaa la isticmaala, dhalinyarta waalidaa lacagtooda u kala haystaa.
Khaalid oo ku soo noqday, hal ii weydii, ma hal mar baa Raaqiyo lacag lagu diray mise dhowr jeer baa lagu diray?
Abuu Khaalid, daydkaa sheegaysin adiga Sayid Cali ismaba lahay, midna waa January, midna waa March.
Rasiidka fiiri, si fiican u fiiri rasiidka.
Taariikhdaa kala
Waa isleeyahay waa 1da bisha saddexaad labada kun labaatan shan.
Lacag Anaga dhegeyso, qaaligo dhegeyso, lacag anaga aan dirnay tiimkeena, lacag aan dirnay oo akoonkeena ka baxday ama akoon nin qof tiimka ku jiray oo lacag ka diray oo
Okay, meeqa jeeraa gabadha nambarkeeda lacag lagu shubay?
Ka badan ma jiro.
Gabadhan meeqa jeeraa lacag lagu shubay nambarkeeda?
Oo nambarkii ka baxday ah.
4400 shan hadda Raaqiyo lagu diray, meeqa jeeraa lacag kale lagu shuba aan tan ahayn?
Wallahi hadda saa kuu sheego waay de, lacagta waa la aruurinaya de, tiimka markii lagu wada.
Meeqa jeeraa lacag lagu shuba gabadhaas?
Lagu diro.
Gabadhaa meeqa jeeraa lacag lagu shuba?
Nambarkee looga diraa marka waa nambarkeyga mise nambar kale?
Nambarkaaga.
Nambarkeyga taama sheegi kara inaa hal mar ka dira macquul waay, markee sababtoo ah lacagta la diraayo marka ani waxaan samaynayna lacagta saa u kala fududeyna dee. Maxaa yeele tiim aan nahay annaga, tiimkeennana si aan u baxno mataqaana waa inaan lacagta aan bixinaa. Lacagta saa hore kugu sheegna tiim meeshaas ma ka baxdo qof aan mataqaana.
Tan waa ogeyd, tan waa ogeyd. Fiiri, lacagtaa markii aad ku shubaysa waa ogeyd, laakiin inta jeer aad qofkan lacaga waaweyn ku shubtay ma garan kartid.
Hadda taa adiga weydiiso waay, su-aasha adiga weydiiso waay, su-aasha ay
Hadda waa isla su-aal kale. Raaqiyo meeqa jeeraa lacag ku shubtay adigu?
Raaqiya lacag aan ku shubo nambarkayga Hormuud ilaa hadda waa yaalla, waa Xamar, waa tegi karnaa, waa soo weydiin karnaa. Aniga dee taas saas ma sii xasuusto, darkee waa dareemi kartaa dee qof aniga dhibaatada soo maraa ahay dee ma xasuusan kara dee.
Waa 2025, walaal.
2025 waay 20 horta caqligaas u shaqeeya adiga 2025 waay, laakiin dhibaatada aan soo maray, badda aan soo fuulay iyo tahriibkii, xaaladii aniga qabsatay iyo xaalad nafsiga aan maray, bal fiiri adiga 2025 iska dheer adiga.
Sug marka, sababta marka maxay ahayd? Ma limitkiibaa nambarkaaga gaaray oo nambaradan kale u isticmaalaysa?
Salaam Bankiga saa hore kugu sheegay, Salaam Bankiga limitkii
May, adiga limitkiibuu kaa gaaray, kadib baad nambaradan kale isticmaashay.
Aniga ma isticmaalin nambarka. Horta tiimku waxa lacagta diraya tiim waaye, waxa lacagta diraya keliya lacagta maaha, tiimku wax diraya.
Waraaqiyo nambarkeeda yaa lacagta ku diray? Soo adiga maaha? Hal markaan ahayno 4400.
Nambarkeyga bi horta mid dhegey inaa mataqaana wax fahanto isku day. Haddaadan mataqaan usoo baxday inaa wax fahmin waa meesheed, ma garat? Nambarka Raaqiyo waxaa isticmaalaya ku dhahay yarkii team leader tuuga ahay oo xaggaa mataqaana Laascaanood kasoo jeeday oo gabadha la socday oo gabadha mataqaana saaxiibo ahaayeen. Marka lacagta maadaama dee mataqaana lacagta la kala fududeynayo, muhiimadda waxaa waaye lacagta inay baxdo waaye, lacagta inay gaarto ninka Qaasim ah.
Waa ku gartay intaas. Adiga intuu limitkaagu ahaa, nambarka waxaa ku shubtay hebelkaa barra buux.
Aad iyo aad, galabkaasiiti.
Okay, aad iyo aad, intaa waa fahmay. Sug, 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 adiga iga degdegin, inaan wax fahanaan rabaa, moogtaa?
Sax.
4400 nambarka ay ka baxday nambarkaaga maaha miya?
Kala saar, kala saar waalidka ama Hormuudda.
War 4400 Sayid Cali nambarkiisa ma ka baxday, yes or no?
Nambarkaa kala duwan ama Salaam Banki. Salaam Banki iyo Hormuud kala saar. Adiga Salaam Banki iyo Hormuud ma kala fahansantaa horta? Salaam Banki waa kamid ah.
Magaca Okay, magaca waay, magaca ay ka baxday soo magacaaga maaha?
Qofka diraba waa bani Sayid Cali Cabdullahi Xasan Soomaali lafteeda Hormuudda ama waalidkayga aan ka diray. Taa afar iyo afarta aad sheegaysid, taa kaleetana waa Salaam Bankigayga waay.
Okay, haddii marka Hormuudiiba limitkaagi
Salaam Banki iyo Hormuud waa isku mid ku waay macnaha adiga Salaam Banki.
May, isku mid maaha, isku mid maaha, isku mid maaha. Hormuudaadii markaad limitka gaartay baad Salaam Bank waxaa ka dirtay 4400.
Hormuud maaha, Salaam Bankiyaa limitka gaaray maalinka.
Kadib Hormuud baa isticmaasha.
Waalidkaygaa isticmaalay, waalidkayga lacagta ku jira si loo diro yarkaas kaleeto nambarka, maadaama mataqaan leader tuugi oo ahaa tiimka weli waa nool yahay, waa la keeni karaa meesha, waa la soo saari karaa, wax weyn maaha, ma fahamtid?
Okay, adiga marka lacagahan laba meel bay kugu kala jireen, Hormuud iyo Salaam Bank.
Taa waxay ku xirneed qof kasta meesha uu ku diri karo. Qofkii maadaama ninkii qofka lacagta diray aan ahay oo tiimka la kala fududanayay, dadkii aniga ii diray khaasatan ama Salaam Banki, qofkii Salaam Banki haysta Salaam Banki ku diraayay, qofkii waalid mataqaana haysta waalidka ku diraayay, sidii lacagta usu kala dirayn.
Okay, ma taqaanaa Ayaan Cabdiraxmaan Maxamed?
Ayaan Cabdiraxmaan
Maxamed.
Ayaan, magaca Ayaan haddii la dhaho gabar tiim ku jirta Ayaan waa xasuustaa.
Okay, number 99128830187 oo Axmed ay ku qoran tahay bay 2000 ku shubta.
Taama Taa ma xasuusto, yaa ku shubay?
Waa 28 Ayaan baa ku shubtay, waxay u dirtay Axmed keliya ku qoran, waa 99128830187.
Maxay iga weydiinaysaa Ayaan mataqaanaa iyo heblaayo mataqaanaa markaa iga weydiinaysa oo lacag ay dirtay, ma ayaa nambarkeeda ma aniga macnaha ka mas-uulka ah mise nambarkii lacagta lagu kala diray?
28-dii bishii koowaad 2025-tii waaye. Waxaan ma adiga adaa tahay kuma dhihin, ma taqaanaa baan ku iri.
War aniga Magacaas ayaan aniga horta fiiri, mawduuca aniga cawada iga wareysanaysid mawduuc waa team Sayid.
Yes or no? War walaalo, waxaan ku yidhi ma taqaanaa. May haddaa dhahdid, may haddaa dhahdid ma ku dhibaysa ama haa? Haddaad taqaanid waa taqaanaa, haa dheh. Haddaad aqoon maydha, waa ka gudbinaa.
Waqtigaa gabar ayaan la dhahaa tiimka waa ku jirta.
Lacagta qofkay ku dirto Axmed uu nambarka 187 ugu dambeyso ma taqaan, yes or no?
Oo mana ay weydiinaysaa marka way
Adaan ku weydiinaya, qof kale miyaan la hadlaya? Haddaad aqoon dee ma taqaanid.
Shaqadeeda.
Haddaad taqaanid waa aqaanaa dhe.
Nambarka ma mataqaanaa, shaqadeeda ma ahanba inaa ogaadana ma ahanba.
Qaraacda iska daa, Sayid Cali. Ma taqaanaa, yes or no?
Ilaa hadda qaraac mooda, laakiin su-aalaha dadkas markaa weydiinaysa, su'aalaha su-aal la qaadan kara dadka weydii.
Walaal, su-aashu khasab maaha inay adigu farxad geliso.
Ma
Su-aashu se u dhacayso wixii ka fiiri.
Muhiimadda maaha mataqaanaa inay farxad geliso.
Khaalidow, midaan ku weydiiyo adiga.
Ma taqaanaa wareer Yaasiino, ninkaa noo garqaad. Ma taqaanaa haddaan qof ku idhaahdo, fiiri, ma taqaanaa haddaan qof ku idhaahdo Yaasiino, jawaabta kuu furan waa haa ama mayso?
Ah.
Ninkan intaa ka keen saaxiibtahay.
Fiiri Khaalidow, aniga maxaa
Horta ninkan horta aniga Khaalid waan kuu sheega, Khaalid waan kuu sheega.
Nambar ay lacag ku dirtay maxaa aniga soo
Sayid Calow yaraams, Sayid Calow yaraams, anaa
Salaam Banki ma imalaysaa macnaha dadka lacagta kala diray macnaha?
Okay, sagaalka sagaal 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 9000 intaasoo sagaalaad aad diraysay, maadaa lacagta iska lahaa? Soo dad kula jooga dad ay u dirayeen ma taqaanin?
Oo haddii u diray Qofka fiiri, qofka loo diraya markaas soo aqaanay.
Raaqiyadan soo ku barata. Raaqiyo soo ku barata.
Shaqadeena ee Qofka loo diraayo iyo maxaa ku dhahaa sababta aan u dirayna, anagaa rabnay in la geliyo, anagaa mataqaana qof walba mas-uuliyaddeeda mataqaana asagaa iska lahay, lacagtana asagaa iska dhahaya hala.
Raaqiyo soo ku barata. Saa hadda saa taa aqoon ugu leedahay baa tana dhihi kartaa ma aqaan ama waa aqaanaa.
Khaalidow, midaan kaa jaahil saaro. Khaalidow, midaan kaa jaahil saaro. Horta rag rafaad soo maray baa nahay, dhibaato soo maray baa nahay, 28 beri meydku naag saarnaa baa nahay, ma garatay? Oo xasuustooda ninkan Sayid Cali kula hadlaya isbitaal ugu jiray muddo 3 bilood oo uu Talyaani ugu jiray, ma garatay?
Yaasiino, anigu waxaan jeclaan lahaa maadaama hadda aad garbaxaysaan,
Horta sida dad xay oo dad xay oo wax kasta inay xasuustaan.
taada Inaad fiiri, wixii adig ku khuseeya waa xasuustaada iyo xasuustiisa isku mid maahan, caafimaadkaaga iyo caafimaadkiisa isku mid maaha. Dhagar haddaa geysatay iyo tu asagu geystay isku mid maaha. Haddaad labadiinuba saliim tihiin waa meesheeda, hadduu asagu geystay adigu aadan geysan isku mid ma noqonaysaan. Marka walaal, waxaan kaa yani kaa codsanayaa adiga wixii ku khuseeya, Yaasiinow, ka garbax.
Sayid Calina wixii khuseeyaa ka garbaxo. Muxuntaa intaa?
Ma xuma, ma xuma, taas ma xuma, laakiinse sabab
Okay, thank you. Haddaa rabtid inaad wax hadashidna waa hadli kartaa, waa ku siinaya.
Horta lacagtan Horta lacaga la isku dirdiray, horta si doomaha la isku dirdiraa waa dadkani lacagtan uu dirayo, qofku uu diraya, mad garatay, waa dad isku geystay tiim meel wada jooga weeye.
Sayid Cali mudiga.
Intay lacag akoon ku wada shubteen, marka allaaliya markuu idamku qofka saala ii dira lacagteeda yidhaahdo loo dirayun weeye, ma garatay? Oo dee lacag maaha qof dee inta laga dhacay maaha, oo dee uu qofkan haynayo maaha, iyo dee shaqo uu lacag maanta isaga.
Taa lacagta ka gudub. Adiga arrin hadallada kaa raacay miyaa jira? Xataa isaga khusuusa hadda.
Wax yar wax yar Qaalido, wax yar aan indhex galo, hal mar aan indhex galo. Nio Sida Cali, horta Sida Cali wuu saxsan yahay. Qaalido, si haddii loo fiiriyo, isdeji Yaasiin oo adiga hal mar muudka taabo. Sida Cali saaxiib, horta wax lagu weydiinayo waa wax iska fudud waaye, wax adag ha ka dhigin walaalkayga, waana garbixi kartaa. Ma hubtaa Raaqiyo inay macnaha tiimkiina ahayd oo gabar tiimka ku jirtay, saas aa u taqaanay, aa wax wada dirsanayseen oo doon inaad raacdeen aad rabtay? Ma hubtaa arrinkaas?
Taa waa 100%.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya marka basiid waaye, inaa ma hubtaa hormuudkaaga aa ka dirtay lacagtaas 4,400?
Aad iyo aad, 100%.
Okay, su-aasha aan kuu qabo marka waxay tahay, lambarka aad u dirtay oo Raaqiya hadday gabar kula socota ay tahay, sababtee ay ku wadatay lambar Guinea Bissau ah? Lambarka Guinea Bissau ah laga leeyahay.
Mid dhegeyso, Raaqiyo gabadha la socota Raaqiyo ma ahayn. Gabadha Raaqiyo leader ku-xigeenka la socotay, leader ku-xigeenka ayaa nambarkeeda haystay. That's why lacagta loogu diray, maad.
Walaalkay firi, Sayid, waxaa i tiri Raaqiya tiimka inay ka mid ahayd, waa qof aqaanaa i tiri. Haddana Raaqiya waa qof Guinea Bissau ku nool, lambarkaasi oo lacagta aad ku dirtay.
Calaa xaal, dhegeyso adiw. Nambarka ninkaan soo kuu sheegay dee Raaqiya ku dirtoo dhahay. Waana hubiyey weli waxaan waalidka lacagta, waalid lacagteeda waalidkeeda ka baxday miya soo maaha oo waalidkeeda ku dhacday? Ha, okay. Markaasi muhiimadda waxay ahayd lacagtan siday noogu bixi lahayd anaga oo khaasina lacagta u gaari lahayd, bacdeena tiimkeena lacagtee laga wada haysto, ma garat?
Waa lambar ku nool Guinea Bissau oo weliba lacagta aad ku diraysid, Raaqiyada aad u diraysidna Guinea Bissau inay joogtaan aaminsannahay. Marka adigana waxaad leedahay tiimka ka
Raaqiyo gabadha, horta fiiri, horta gabadha ka hadlaysan Raaqiyo aad dhehaysin, gabadha tiimkan ay ka mid ahayd, waa shantii qof oo mataqaanaa booliska ay xireen, ma fahanti? Gabadhaas weliba waa nooshahay, gabar nool oo joogto Yurub joogto, waa hadeertaan soo wasashay, ma garat? Teda kaletana nambarka aan diray, lacagta aan u diray aniga waxa waaye oo afar iyo afartaas aa sheegaysid. Kadib markii akoonkayga Salaam Bankiga lacagta mataqaanaa limitka iga gaaray, hormuudkeyga ama mataqaanaa walidkeyga lacagtii ku jirtay afar iyo afartii ayaa u diray leader ku-xigeenka. Leader ku-xigeenka ayaana sidii lagu sii kala diray lacagta markii xilligii.
Marka Guinea Bissau
Guinea Bissaugan, Guinea Bissaugan xagee ka soo gala? Soomaali xagee ka soo dhex gala?
Soomaalida intay kusoo dhexgalay taas waaye.
Adiga Adiga caqligaa ka shaqaysay, Guinea Bissau iyo waalid see lacag iskugu diri karaan? See wuxuu daadinay?
Ee nambarka walaala fiiri, nambarka waa Guinea Bissau.
Adiga inuu cadeynteeda bartaan soo saarnayo waxa Guinea Bissau ka daba wareegayso waa lacagta.
Sug, sug, sug. Okay, let's do this, let's do this. Ayay ii digo, daaqadan rabaa inaan ballaariyo. Ii kaada, hadalkaada waa inuu soo gabagabo.
Dhegeyso.
Ii kaada, ii kaada walaal.
Transactionka wuxuu dhex mari karaa lacag waalid ah haddaa lacagta aad ka hadlaysid lacagtan ay tahay.
Hold on, hold on, hold on. Caddayntan ku tusayso.
Okay.
Inaan la murmin baaba halkaasay kusoo abshirmaysaa. War Soomaaliga markhaati ka noqdo.
Hadda muranka ninka dhaliyay adigu waa dee Soomaali baa dhegeysanaysa, hala kala garqaado.
Haye.
Ila muran adag keena ma dhamaan.
Soo gabagabay.
Waa tahay Soomaaliyay, halkan maxaa kaga muuqda? Suga, iftiinkaan yareynaya. Ama haddii halkan intaan soo saaro aad si fiican u arki kartaan. No, halkan maya, nambarku waa qarsoomayaa. Si fiican ma u arki kartaan?
Haa, had si fiican loo arkaa, ku hay halkaas.
Screenshot ka qaata nambarkaas, area waddankaa geli, Google geliya. Okay, miinaa saan dhaartaan?
Khaalid, horaan uga soconaynaa, dhib male. Haddaa rabtidna waxaaba kuusoo sawiraba area codekaysa ayaga oo screenan kuusoo sawiray. Waa fiirin kartaa oo waa tusin kartaa. Marka Horaan uga soconaynaa. Sayid Cali, okay, Sayid Cali, marka su-aalaheenii kalean ku soconaynaa oo akoonadan waa usoo laabanaynaa, dhib male, breagan ka qaadanaynaa. Niyo waxaa jirta, Sayid Cali, oo waxaad i tiri 40 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo ayaan u soconnay caasimadda iyo ilaa iyo meesha doonta aan ka raacayna, ereygaas i tiri, sax?
Sax, qiyaas ahaan.
Okay, habeenkaas ma jirtay markaad meesha tagteen ilaa iyo doonta wax aad taleefon ka qaaday ma jirin?
Qof aan aniga taleefon aan ka qaada malahan, qof walba taleefankeeda gacanteeda ku wadatay.
Okay, hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyinka ka mid ah iyadoo wiilkeeda la hadlaysa intaa taleefonka naga daatiri ma ka qaado, ma ka damis?
Wax aan ka qaada ma lahan, lamana hadlin weligeena, mataqaanaa, ma la hadlin qof waalid ah. Dee wax isku keenayaa ma jirinba. Aniga ma ahay qofkii doonta saarayay, aniga qof ka mid ah ahay tiimka, maadaama tiimka muhiimadda maaha tiimka sayida ku qornaa tiimka, haddana sayida tiimka mas-uula maaha sayid. Weligeena aniga mataqaanaa qofna kuma soo darin oo maxaa ku dhahaa markii tiimka xarunay qofna kama saarin, awooddaasna ma lahayn. Dee sida kaleetana dee aniga waalid wax isku keenayaa ma jirinba. Waalid haddii ilmihiisa
Okay, waa mahadsantahay. Adiga waalid wax isku keenayo ma laha. Okay, horaan okay, horaan oga soconaynaa. Marka waxaan rabaa
Hal su-aal baan qabaa. Hal su-aal baan qabaa, jiw, mise waa wadanaysaa? Ma dhamaatay mise hal su'aal baan weydiin?
Hore waa Soo kokoobayaaba, horaan u dhaafaya. Marka anoo isaga u raacaya, waxaan rabaa Sayid Cali, hooyadaasi waxay ii sheegtay inay cunugeeda uu yiri meelaan u soconno ma aqaano, baabuurna lagu waday muddo 4 saacadood ka badan ayaan gaari saarannahay, mana garanayno hooyo meelaan dhul iyo cir joogno. Sidaas la ajligeeda asoo taleefonka ku hadlaaya inaa wiilkeeda aad ka qaaday, saas ii sheegtay. Dhibba male, waana soo qaban doonaa, way hadli doontaa ayadana. Laakiin waxaan rabaa inaan su-aasha saxda aan galno. Maalinkii 10 beri Dhib male, dhib male, Dhib male.
Kula hadlay meesha aan kula hadlay iyo meesha uga qaaday. Caddeynteeda ayadaa laga rabaa, ma fahanti?
Ayadaa laga rabaa. Marka dhib male. Waxaa jirta, Sayid Cali, adoo mahadsan, 10 beri markaad doonta saarneedeen in ay biyaha kaa go'een oo biyo la-aan ay dhacday doonta dhan, sax?
Sax.
Okay. Muddo 18 beri oo ka dambeysana inaad doonta saarneedeen, 10kaas iyo 18-da marka laisku darana ay yihiin 28 beri, sax?
Sax.
Okay, meeshaan waa marka meeshaan rabno inaan isla fahanno. Qofka bini'aadanka ah wuxuu noolaan karaa, inta ugu yar uu noolaan karo biyo la-aan waa 72 saacadood ilaa iyo 5 beri, inkastoo cimilada mararka qaar qabow iyo kuleel ay ku kala xiran tahay. Qofkii ugu horreeyey markii 5 beri la jooga ayuu kaa dhintay, sax?
Sax.
Okay, waxaad ii sheegtaa marka, sidee qofka bini'aadanka biyo la-aan kusii noolaan karaa muddo ka badan 13 beri oo kale?
Horta taa dee maqaadiirta Rabbi dee Ilaaha qofna dila qofna nooleeyo, ma garatay? Teeda kaleetana marka aad leedahay dee qofku wuxuu ku noolaan karaa mataqaana 75 saacadood ama mataqaana 5 saacadood, taa waxay ogaataa horta qofka waxa qofka nooleeya waa Ilaahay, qofka wax dilana waa Ilaahay, ma garatay? Doonta haddaa saarneen dee muhiimadda ma ahan dee dadku horta waxa loo dhimanaya horta faan dadku waxa waaye shooga iyo maxaa ku dhahaa iyo cabsidii faraha badneed iyo maxaa ku dhahaa dee dadkii mataqaanaa isku shoogayo oo dee mataqaanaa dee aad dadku u waasheen mataqaanaa dadka dilay oo mataqaanaa sababtii mataqaanaa ay ahayd. Laakiin ma ahan biyo iyo maxaa cabayseen iyo maxaa cunayseen iyo ma ahan de Ilaaha wax dila waxna nooleeya. Teda kaletana anaga wixii aan cabaynay dee dadkaasaa la mid ahayn dee sokortaas iyo maxaa ku dhahay biyo. Markii aan mataqaana dadka biyaha badsadana ma ahayn aniga shakhsiyadda marka hadlo iyo Yaasiinba dadka biyaha badsada ma ahaynba aniga. Teeda kaletana dee jirka biniaadankana waa kala awood badan
Eeg, maxaa ayaga u diiday inay sonkor qastaan?
Oo yaa ku dhahay ma qasan ayaga macnaha? Oo yaa ku dhahay marka ma qasan? Dadka qaarna sidaas oo kale ay sameynayeen, laakiin dadku isku mid maahan. Horaan kugu sheego dee dadku waxa dilan aan kuu sheego dee shoogaas iyo mataqaanaa qofkii bad fuulaa gara kara. Dadkiina meesha saaran waxaa ii caddaa waxaa mataqaanaa dareemaaba inaadan weligii bad fuulin, aadna badna shaqana ku lahaynba. Teeda kaletana qofku waxa almihi xitaa haddaad wixii aadan ka siin waxaa lasoo fadhiyaa meesha moogtaa qof bad fuulay, xaaladii og yaqaana, bad yaqaan ah, qofkaasaa su-aasha camal ku weydiin kara.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, Sayid Cali.
Soo soco.
Biyaha caalamiga markaad gasheen hadaayad sida hadalkaaga ku jirtay oo jaakadihiinnii baa leedin yiri la soo baxa, moobiladiina la soo baxa biyaha caalamiga.
Si fiidiyoyo aad iskaga duubtaan wasal wasal dadkii oo dhan.
Sax.
Fiidiyoyadaas ma haysaa?
Midaa kaa leeyahay fiidiyoyaasha marka way hay. Horta saa kuu sheegay waa sax, fiidiyoyaal waa iska duubnay, waa dabaaldegnay, waa saxan tahay, laakiin fiidiyoyaasha haddii snap lagu duubo ama haddii mataqaanaa teleefon aad ku duubatid, waxaa la rabaa, muhiim waxaa ah in mataqaanaa si safe u noqoto in internet la helo. Annaga internetna ma helin, taleefanadiina xilligii badbaadana saa hore kugu sheegay, dee doontii mataqaanaa matoorka naga furatay aa wixii taleefonna qaatay, annagana taleefonna ma helin. Oo maxaa ku dhahaa intayna labadina soo badbaaday taleefon, wax taleefonna ma helin. Dee meel aan videos ka helana ma lahan. Videos lesson waxay videoguna safe noqdo.
Doonta sawirro aad adigu ku gashay korkeeda ma jiraan?
Sawiro ani aan ku gala ma jiro, laakiin sawiro laga qaado dadkiina badbaadinayeen, video ay duubeen oo hadda laga heli karo mataqaanaa Facebook page oo raggii reer Algeria dadkii dhan waa wada arkeen, oo Facebook pageka oo mataqaanaa Francisco Jose Clement Martin aa ku qoran waa laga yaqaanaa, waa page caana, reer Algeria dhan yaqaanaan. Maalin walba mataqaanaa waxaa lasoo dhigo doontii halaawdo, doontii wax ku noqdo.
Taleefanadii waa ka halaabeen.
Dhegeyso, dhegeyso. Doontaasna laba qof oo mataqaanaa doon laga badbaadiyey waa soo dhigeen. Haddii ay jirto doon ka baxday Algeria oo laba qof bis ay ka badbaaday oo doontaas sawirka ah hadday jirto oo dhihi kara maanta ma jiraa qof dhihi kara dadkaas anagay ahayd? Ma dhihi kara. Waa may barkee anagu ahay sooma dadkii la badbaadiyey mataqaanaa matoorkii doonta laga furtay, dadkii la badbaadiyey anaga waay, anagaa maanta nool, anagaa dhihi karna.
Adi markii lagu badbaadinayay telefoon ma haysatid?
Weydiinaysa.
Mamay.
Maya, telefoon ma haysan,
walaal, meel kale hayla aadin. Adiga markii lagu soo badbaadiyey teleefon ma haysatid?
Ma haysan teleefon, teleefon xilli hortoo damaba.
Okay, markii lagu soo badbaadiyey isbitaal baa lagu keenay, sawiradan see ku gashay?
Sawir see ku gala? Sawirahan Talyaani waaye. Sawirahan sariirta fiiri, meesha fiiri, waa Talyaani waaye.
Okay, waa Italy.
Talyaaniga 3 bil markaan soo galay istaaga ka dhacay, 3 bilaan waxaa ku jira isbitaal Talyaani ku yaala. Weliba hal isbitaal ma ahane, saddex isbitaal lii kala bedelay caddeynteedii.
Sida Cali oo qofkii ugu horreeya goorma oo idinka dhintay, adoo mahadsan?
Maalinkii 13 naga dhintay qofka ugu horreeyay waa wiilkan kuu sheegaya macaanka qabay, Siciid Okiyaale. Qofku dadku horta geerida ma wada jecla, waa dareemaa. Maamo waaye, hooyo waaye, waa sax. Wiilkaaga oo dhinta markii lagu sheego waa naxaysaa, waa sax, waa dareemi karaa. Marka laakiin waa inaa qadarta Rabbi aa qaadataa, inaad Lama saarin iyo doodaas ma jirtoba, dood in Anaga marka haddaanu doon amar meega si aan qaato, haddii anaga doonna la saarin, maxaa badweyna dhex geeyey?
Sawirka ayaa kaa qaaday. Sawirka ayaa kaa qaaday.
Maxaa mataqaanaa fiidiyaashaas mataqaanaa maxaa na geeyey meeshaas? Maxaa xabsina geliyey? Maxaa mataqaanaa maxaa tarxiil nagu dhuftay? Maxaa samakana soo taabsiiyey? Caqliga inuu shaqeeyo, logic, biologic inuu loo fikiraa la rabaa, mogta, laakiin qof walba
Caddayn mu haysaa samakaba inaad soo taabatay oo lagu tarxiilay?
Samak waa soo taabtaa.
Caddayn ma haysaa?
Caddeyn waa hayaa. Video sawirka ugu horreeya mataqaanaa laga qaado oo mataqaanaa screen walaalkii markaa la soo hadlay, familkii markaa la soo hadlay, sawirka ugu horreeya screen laga qaado bartaa la soo saari karaa. Waa loo Adiga waa lagu saas aad iyo aad waa ogyihiin dadka meesha saaran iyo reer Algeria waa yaqaanaan sawirka.
Sawirkan miya? Okay, taleefonka aa walaalkaa kala hadlaysay muxuu ahaa?
Taleefanka waa reer Algeria waa yaqaana, qofkii la tarxiilina waa yaqaanaa. Samaka markii lagu geeyo nimanka Carabta ah dadka dhan, maxaa yeelay reer Algeria markii la tarxiilayo taleefanada waxa dhan waxaa reebanaya nimankan Algerianka askarta ah reebanaya. Meel kasta lagaa baaraa, qoraa lagaa baaraa, meel walba lagaa baaraa. Mararka qaar dharkaa la iska dhigaa taleefanada dadka laga qaado iyo lacag waxay wataan. Markaa samaka aad tagtid wax taleefon ma watid. Markaa samaka tagtid Ninka Carabta ah meel oo mataqaanaa la kireeyo oo mataqaanaa samaka ku dhex taalo oo taleefanada mataqaanaa dadku ay ka wacdaana jira oo qofkii familkiisa oo la hadlaya jira.
Okay, waa tahay.
Meeshasaana la geeyey anagoo garbahana laga wado oo weliba mataqaanaa waxaan kusii caddaynaa labadii tiim nala tarxiilay iyo tiimamkii kaleeto meesha laga soo qabto Waharaan iyo xagga oo maanta dunida baaqi oo nool aa jira. Waa tiim.
Okay, waa fahnay, waa ku fahnay. Waxaan rabaa faamiladu inay su'aalo ku weydiiyaan bay rabaan.
Okay, soo day.
Okay, hooyo Farxaan ku bilaabay.
Laakiin midaa ku sheega, waa la yiri iyo hiblaayaa dhahday iyo intaa la sheegay iyo waxaasaa la sheegi jiray.
Adiga fiiri, adiga maadaa garta isu adiga garta maadaa isu naqaya.
Cadeen u haysano, sa anaga cadeen u haysano oo maanta mataqaanaa aan ka hadli karno waxay ku Dhegeyso hadda niyo maaga isid aan qaato aan hadlo.
May Sayid Cali, walaalay dhegeyso. Sayid Cali horta isdeji. Isdeji. Dee ma horta isdeji.
Ama haddii kale ma waxaa rabtaa inaad TikTok live ka soo furto? Ma rabtaa adiga? Maaga isid aan qaato.
Ma haddaa kasoo furan kartid waa caadi inaad annagu kuma hayno lacagaha, laakiin waxaan kaa codsanayaa in waalidiintu ku weydiiyaan su'aalo adoo degan, ayagoo degan iswaraysataan, su'aalaha si degan iskaga jawaabtaan.
Asalaamu calaykum. Ku soco,
Haddaa tan waxaan ku walaalow moor aad xanaaqdid oo su'aaluhu ku dhibaan, moor shaki badan dadka gelayo.
Calaa xaal soo Yahay.
Marka si degan. Ah, shaydaanka iska dhig.
Khaalidow.
Farxiyo.
Aniga Sayid su-aal weydiin mayo, laakiin idinkaan wax idiin sheegayaa, halkaasaan ka sheegayaa. Horta Yaasiin wuxuu ka dhawaajiyay inaanu anagu qabiil u ataagayno nimanka, ma fahanti? Horta Sayid Cali sidaan maqlay waa nin Saleebaana, laakiin Yaasiin anagu hadeernimaya ma garanayno. Hooyadiis ma arag, aabihiis ma arag, walaalihiis ma arkin, ma fahamti? Nalamana aysan soo xiriirin mar hore iyo mar dambe midna. Mid waa midda. Midda labaad waxay tahay lacagaha caruurtayada gabadhaa keliya ma aadeen, dhul badan bay aadeen. Cadaymihiina waanu haynaa, waana keenaynaa. Dad badan baa loo kala diray lacagaha caruurtayada. Midda ii saddexaysaa waxay tahay, waxay dhaheen wiilasha tani Siciid markuu dhintay oo kiyaale, waxaa yidhi ninka la yidhahda Yaasiin, kabbaan waxaanu kaga xirnay gacanta daawo madoobeysaan, waxaanu ku qornay caawiya dad bad saa u baxay. Daawo madoobeysada maxaa lagu falayay? Bal halkaas su-aashaas ma saxan tahay mise waa qaldanta?
Yaa su-aashaas, yani hadalkaas warbixinta ayna siiyey?
Yaasiin baana siiyey, waana la helayaa, isagoo duwan waa la helayaa saan jecla. Daawo madoobaysaanu ku qornay buu yidhi, kabta iyo gacanta uga qornay na caawiyaan dadka familka ah.
Waa Codadka Najiib u diray wuu hayaa.
Okay, Yaasiino, arrinkan ma jira? Yes or no?
Waa jira arrinkaasu, laakiin sisay u dhigeen maaha, moogtahay?
Haye, waa sidee?
Horta madoobayso dumar baana la saarnaa, shoppingkoogu wuxuugo dhan haysta waa xino weeye, madoobaysana maaha, waa xinaha dumarku gacanta marsaan dhiiqada ah weeye, ma garatay? Dumarka doonta saaranna waa wateen, ma garatay? Wax dee rag keliyaata doonta ma saarnayn, dumarku shoppingkooguna meel kasta.
Cidna waxaa ka wadaa cilaanka.
Cilaan weeye.
Haye.
Ayaa lagu qorqoray bahal kab yaroo bahalkii ayaa loogu qorqoray, ma garatay? Ya.
Waa garta.
Marka cilaanka halka laga keenay maamada waa ka qancinaya, ama dee cilaanka waa si dumarku shoppingkoogu meel kastoo ay marayaan ma dhigaan oo waa saarnaayeen doontaasi, cadar aadihine wax kasta waa saarnaayeen doontaasi, waa u saarnaayeen dumarka, shandadoodana waa siteen.
Shandado?
Shandada ay dumarka, gabadha xaamilada waa weliba shandadeeda, gabadha xaamilada shandad baa loo siday, dhar baa loo waday, bustaa loo waday. Dee gabadha xaamilada waayo, maadaama ay gabadh xaamilo oo 8 bilood say sheegaysay dhaafsiisan tahay, taasaan kaa qancinay.
Marka gabadha xaamilada baa wadatay cilaanka.
Ah, hadallada isdhaafka ah ee ay sheegeen ee codadka ay hayaan ee ay yidhaahdeen labo afar dumara doonta saarna iyo waxaas, codadkaasina ha keenaan.
Ninka la yidhahda Khaalid oo waxaa jiray wiil dhalinyarta ka mid ah oo moobeelkiisa 17 beri markay caruurtu maqnaayeen shaqaynayay. Walaalkiis inuu maqlayo waa dhici kartaa. Waxaa loo qoray, "War xaggee jirtaa?" Waa dhacay codkaasi, laba falaarood baa fuushay. "War maxaa ku aamusiyey?" Laba falaarood baa fuushay. "War maa hadashid, xaggee ku nooshahay?" Sidoo kale moobeelkaas markii intaa la yidhi waa la damiyey. Wuu shaqaynaya moobeelkaasi 17-kii maalintii carruurtaas 17 beri maqnaaya. Wiilka familkooda wuu imaanayaa meesha, waa laga helay.
Magacii wiilka?
Yaa?
Magacii?
Wiilkaas magaciisa ama waa Hanad ama waa Haykal. In Hanad la dhahaan jeclahay. Walaalkiis waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi, Jarmal buu joogaa. Hooyadiisina waxaa la yidhahdaa Saynab Cali.
Yaasko, ma jira Hanad ama Haykal qof la yidhahdo doonta in la saarnaa?
Ah, laakiin
Labadaba ma Haykal baa mise waa Hanad?
Labada wiil waa saarnay, anaan magaca kala saari karin, laakiin
Sug hooy. Waa kee magaca doonta in la saarnaa?
Horta Labada Namoodba way nala saarnaayeen, ma garatay?
Labada Haykal iyo Hanad ma saarnaayeen?
Caddayntaasina waa caddaymaha looga fadhiya ee laga sugaayo weeye. Markii ugu horreysay way noo sheegeen su-aashaas, moogtahay? Waa ta keliya ta aan ku lahayn caddaynta keena, moogtahay? Ilaa weli hal aanay keenin dee, waayo WhatsApp waa la yaqaanaa, qofku fariinta timeka la diray waxaasoo dhan waa la garanayaa, moogtahay? Inay keenaan caddayntaasina waa ta looga fadhiyo oo aana weli hadda aanay noo keenin, moogtahay? Taasaan kaga jawaabay.
Yaasiin, Waxaan ku leeyahay Khaalidow, xaggee baan isku qaabilnaa caddaynta ku siinaa annaga? Meeshay nagu qaabilaan caddaynta nagu weydiin xaggee tahay? Mideeda labaad, Yaasiin maxaa ka nagnagsiinaya 24-ka saac oo uga soo horeeya ninka kale? Haddaan dhino Sayid Cali noo soo qabta, isagaa taagan. Markii Sayid Cali lala hadla, isagaa taagan. Yaasiin maxaa ku dhegan oo ka nagnagsiinaya?
Oo maama, adiga Yaasiin iyo Sidcali intay u kala wadaa? Soo hal dun ma saarneen? See wax wadaa adiga?
Dadka inoo dhexeeya la hadal.
Macaamilka Waxay ka wadaa maamadu waan u fahmay.
Niyow Qaalidow, horta saaxiib, wax loojiga oo maskaxiyan galaya horta dadka ha weydiiyaa niyo.
Horta maya, horta mid baa jirta. Khaalidow, midaan ku weydiinaya. Khaalidow, midaan ku weydiinaya.
Haddii nambar lagala soo hadlo, masayda kula soo hadlo, Yaasiin kula soo hadlo.
Walaal, fiiri, Sayid Cali, maamooyinka iyo waalidiinta, fiiri, sug sug hooyo. Sayid Caliyow, maamooyinka waxa ay sheegayaan waa inaan anagu dhegeysano, sababtoo ayagu meesha ma joogin, ilmahoodii baa idinla joogay oo xogta soo gudbinayay. La yiri haddaysan sheegin dadkiiba dhintay ayaa marka ehel qabuur baa warramay. Dadka dadkiisii soo dirsaday soo inay warramaan oo wixii ilmahoodu sheegayeen ay meesha ka sheegaan maaha.
Horta waxaan ku weydiiyey, Khaalidow, midaan ku weydiiyey.
Doonkii dambe waxaa sheegtay
Khaalidow, Khaalidow, midaan ku weydiiyey. Khaalidow, midaan ku weydiiyey.
Yaasin almaysi, Yaasin
Haddii maanta dumar lala murmo uun dee waqtigaa dheeraanaya, ma garatay? Raggan raggii dhalay ha naloo keeno, shaashadda ha naloo soo saaro, ma garatay? Rag baa la dhashay, rag baa dhalay, ma garatay?
Khaalid, hal wax baan ku darsanayaa. Yaasiin, Inaad ii kaad hal waxaan ku darsanayaa. Maamooyinku waxay Sayid Cali uun markasta u meeshan garanayaan, kuu sheegaa. Adigu sidaad labadiinba noo sheegteen, doonta xagga dambe aad kasoo raacday habeenka ugu dambaysa mise habeenka kahor baa lagu keenay. Saa daraaddeed adigu kuma yaqaanaan, soo adigu waxba kuma weydiin karaan. Yarkan maadaamay garanayaan uu doontiina team leader u ahaa, daas waa isaga markasta wax weydiinayaan. Saasuu fahma, isdejiya.
Teeda kale aan Sayid Cali markaan ka soo horeynaya, Sayid Cali waa xanuunsanayay, 3 bilood ba isbitaal yaalay, ma garatay? Anaa ka caafimaad qabay, anaa de maanta alxamdulilah, maanta anaa dee ka dhawaa Sayid Cali, ma garatay? Laakiinse waxa isweydiin mudan, maxaa raggii dhalay raggaas ay shaashada usoo fadhiisan waayeen oo noola hadli waayeen?
CR7 ha lagu soo
Yasin, hooyooyinkaaba ka horeeya.
Maya, waa hooyooyin, hooyooyin waa hooyooyin, ma garatay? Hooyooyinka
Dee waxa ilmaha soo tahriiba 24 sac daba socda xogtooda ka warhaya waa hooyooyinka.
Ha, hooyooyinka mayda rag si macquul ay rag iyo dee baalkii rag iyo dumar maanta ma sinna, maanta ma ogtahay?
Qaalidow, salaamu calaykum. Yaasin, saacaddaa la jooga intaasoo markhaanti jooga baan idinka hadal ficilay, ka waran waa idinka nagnagoo dadka geesaha ka geliya saacaddaasaan idinka hadal
Waayo, xaaladda noo deji.
Jooji nagnagta horyaa.
Xaaladda noo deji.
Jooji nagnagta, saaxiib.
Maamaan wax cadayna oo aad maanta nagu haysataan oo halkan yaalla Ma sheegay ma Maamada waa qancinayaan, maamaday weeye, ma garatay?
Dee hala tirsan adiga. Yaasiin.
Maanta wiilal asxaab nahay oo dee aan adduunka ugu jeclaayo, dee safarka ay la soo galay oo intaasoo dhan naftooda godaag baxday iyay dhashay, ma garatay?
CR7 wax soo qor. Bes halkaas
Ama maanta wax aflagaada iyo wax
Aflagaada ma jirto, xaashaa ilaa inaad dad waaweyn baa nahay.
Qaalidow, ma hadlo.
Xumaan uma qaadayno.
Aftan gabadhaasaan siinaya, aan weli hadlayna, hal mar muusiga Yaasiino.
Horta waan ii salaamay dhammaantiin muslimiin.
Ha suucinana hadda dhegeysta, soo noqda sayiduu soo noqodna.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Qofna ma ataagayo, Ilaahay baa igu og, qofna qabiil ahaan uma ataagayo. Dadkan markii lasoo tahriibay, ani waa soo tahriibay, Algeriana waa soo maray. Qabiil ma jirto, qof walba Soomaalidiisu raacaa. Meesha qabyaalad ma taalo. Doonta aad raacayso team leader buu leeyahay. Team leaderka mas-uuliyad wuxuu ka yahay inuu ninka la hadlo oo doon fiican nili saaro, in wuxuu mas-uuliyad ka yahay shidaal nilii saaro 18 caag ugu yaraan, ugu badnaan 20. Wuxuu mas-uul ka yahay cunadii aa cuni laheedeen inuu asaga mas-uuliyad ka saaran tahay every time, inuu ni hago oo ni dhaho dadka intaan waxaan qaada, gabdhaha saan, wax walba asagaa diyaar u ah. Nimanka Carabta adi lama hadli kartid. Team leaderkaas baa every time kaa mas-uul ah wax kasta oo ku qabsado. Wiilkaa marka yuu iska dhigin in la ataagayo. Waxa weeye team leader weeye. Ani team Ismaaciil baa soo raacay, team Ismaaciilaan i waday.
Adiga doontaan hadda aan ka hadlayno ama nimankan hawshooda maxaa kaa khusaya, abaayo? Dad miyaa kaaga jiray?
Gabadha eedu ahay baa saarneed. Gabadha xaamilada uu leeyahay cilaan iyo boorsa ay wadatay baa saarnayd. Xaamilana 8 bilood ma ahayn, gabadheena 6 bilood bay ahayd.
6 bilood, 8 bilood ma ogaan karaan dhalinyaradu ye.
Tan kalean kuu sheegaya, Qaalid walaal, boorso lama qaadan karo meesha. Tii boorso ahayd lama qaadan karo. Zabig inta lagu dhahaa feeraha lagu jebinaya. Waxaa qaadan kartaa bac yar oo wax yar ku jiro mise boorso yar oo yan tan dee buwaqti lagu gurto baa qaadan kartaa.
Okay. Boorsadaas cilaan ma lagu ridi karaa boorsada?
Hal mid baa Cilaan yaa xasuusanayo? War nin baa u ekaana fasaliin haddaamaan wadan jirin, faruurta wana dildilaaci jirtay. Waxa cilaan kala xasuusanayo taa baa la yaabanaye.
Okay, waa mahadsantahay.
Mid ani marka mid baa weydiinaya wiilasha. Gabadha eedadu ahay hibaa la yiraahdaa, way niila soo raacday, gabadha uurka la weeye. Ilaa hadda see u dhimatay maa sheegin. Marka bliis haddee cosi weeye, haddaa Ilaahay idinku og yahay see u dhimatay inaa noo sheegtiin baa u baahannahay.
Qaalido, gabadhan
Intaas intaan laga hadlin, hani miyaa qofka hadlaya?
Gabadhii habeenkii haniya walaala, qalbigaaga ma u adkaysan kartaa waxaas?
Yes, waa u adkeysan karaa, waayo gabadhayda markii la yidhaho saa iyo saa bay u dhimatay, waa samriga ah oo Ilaahay uu ku ogyahay dadka.
Maya, digniin inaa bixina waa qasab walaasha, qalbigana wuu ku jirnaa. Maalintii dhaweyd waan arrintaasaan ka yara fikiray, ma garat?
Maya, taa ha ka hadlaan.
Okay, qaangaar baa tahay, ku socohay.
Okay, waa siin doonaa, waan weydiin doonaa. Intaanaan weydiin CR7, qofkee adigu tahay?
Assalaamu calaykum bogsaam ya Khaalid. Horta anigu waxaa ahay niyahow, waxaanad walaalkii baan ahay, ma garatay?
Waaga.
Horta assalaamu calaykum kulligood waan salaamayaa.
Kugu wallaahi baa ma kugu bilaaya, ma kugu tolaahi baa inaa hanad walaalkiis
Oo igu wallaahi waa igu bilaabay, igu talaada Farxiyo Nuuriga kulli waas garananaa, Siciid oo kale hooyadii kulli waas
Zaynab Cali baa dhashay.
Marka
Okay.
Cabdullaahi baa la dhashay.
Waxa Ilaahay kugu ogyahay oo saddex magac oo Ilaahay ku maraysaa wixii halkaa ka sheegtay.
Waar wixii aan anigu ogahay nimankaasina ii sheegeen, nimankan dee muddaan isbacsanayna, ma garatay? Muddaan nimankan weynay, waxa weeye nimankan meel kasta blog naga saareen. Markii dambe waxa weeye dee adu marba mid baa noo soo baxay, marba midkan markii su-aal la weydiiyo mid kalaa qaylinaya. Waxa weeye kalsoonida waa meesha ka maqan.
Wixii hore annaga waxba naga
Wixii hore wax naga gala ma laha. Marka anigu xaqada aan ogahay baan kuu sheegay.
Waxaan dhaarinayaa inaad
Ninka hanjabaya adiga ahaa dee. Ninka
Waxaa jirta waxaa jirta niyahow.
Cinda adiga cinda kuma haysatay, maxaa la nagnagleeda?
Intaas naga
Hal qof oo ku haysta daaqada ma soo qabsan, defensive baa noqon.
Ayadoo ku daayay.
Ninkaan hadda soo fuulay, weydii su-aasha, weydii Sayid hadda kahor meel la soo hadlay.
Dee suu aniga la hadlayaba war balsi ninkan waa dhaarinayaa.
Su-aasha
Yow qaylada hadlawaalin dee Sayid Cali.
Marikaad Khaalid oo habar
Sayid hadda kahor ma la hadlay?
Habaryar muudka galde, nin baa soo kaloo loo su'aalay.
Sayid, maxaa dhacda de?
Waan gelayaa aniga, carruurta siisanaya, waa soo laabanayaa.
Sayidow, adiga fiiri, Waxaan ninkan weydiinayno
Indoos naga qabo, indoos anaga nama matalo.
Okay, balmuud gal hooyo.
Maamoy.
Wareedha sayidow, dhegeyso, ninkan anaa soo qabtay, anaa dhaarinaya, anaa su-aalaha weydiinaya, muud ma geli kartaa?
Okay, ku soco.
CR7, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa wixii aad maqashay ama aad aragtay inaad halkaa ka sheegi doontid?
Yes.
Nimankaasna dembi aysan gelin aad dusha ka
Aanan dusha ka saarin, haa.
Dhaaro.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ma garatay?
May, maxaa kugu wallaahaya?
Waxaa igu wallaahi Waxaa igu wallaahi inaan hanad walaalkii ahay, wax kasta aan ogahayna barta ka sheegiyo xaqiiqa aan nimanka wax been aan dusha ka saarin.
Dhaaro oo ku dhaaranaya. Saddex magaco Ilaahay mar.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaadan nimankaa been ka sheegin.
Aan been ka sheegin dee, been inaan ka sheego inaan wax ii soo kordhinayso male, ma fahanti?
Hayo, ku soco.
Niyo horta nimankan wax badan baa dabcan inaan la xiriirno, taas waa kasoo gudbayaa. Ninkan Sayid Caliya wuxuu ahaa horta ninkan anuu saan ku ogahay, waxay horta dad badan buu kasoo kaxeeyey wadankii, weliba Puntland agaarkeeda dad badan buu kasoo kaxeeyey, habloo badnaayeen oo ilaa hadda jaan iyo cirib meel ay dhigan la leeyahay. Waa ta koowaad taasi. Ninka marka laga yimaado xataa 19-ka qof marka laga yimaado xataa, taas waa ta koowaad. Ninkan isagaa dadka soo tahriibin jiray. Ninkan meesha wuxuu ka ahaa turjumaan buu ka ahaa. Ninkan Qaasim isla shaqayn jireen, ama isqabiil ha noqdaan ama wax kale ha wada noqdaan, anigu taa garama war ma hayo. Taas horta waa ogahay, taa waana hubaa, 100% waa hubaa. Waxaan kaloo ogahay ninkani Yaasiin la dhaho habeenkii ugu dambeysay ee ciyaalka la kaxaynayay, habeenkii ka horreysay in loo keenay ciyaalka, uusan xitaa ciyaalkaba la soconba, ma fahanti?
Taas way waa lasku raacataa.
Haa, taasina way jirtaa. Gabadhan Raaqiya la dhahana iyo ninkan Sayid la dhahana aad bay iskugu wanaagsanaayeen. Weliba gabadhan way ka dambeysay Raaqiya la dhaho, dib bay kasoo baxday marka dambe. Lacagahan loo dirayna waa runtaa oo hadda maanta si fiican loo dhegeysanay, lacago badan baa ninka loo diray, inantaa loo diray. Caruurtaasina niyahow bad maysan fuulin, wax bad oo la saaray ma jiraan. Caruurtan waa la isdaba mariyey.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddeynaya waxa weeye niyahow, ninkan horta Yaasiina ciyaalkii midmid buu sheegayaa, sidii inuu xifdiyo oo kale, xabad xabad buu sheegaya. Halkii habeenay ugu dambeysana waa loo keenay. Marka waxaasuu ciyaala intaa kuma baran karo. Waa ta koowaad. Ta labaad, dadkan uu leeyahay way shoogeen, ninba ninkuu ka fulaysan yahay wuu ka shoog badan yahay, moogta? Marka nin wax isku ogi ma dhunto. Nin wax isku ogi intuu barxadda yimaado dhahaa warinaa war waxa weye dadkaas aniga la socdeen, sidaasa qaabkaas inuu dhinteen, waxa weye dadkaa dee annagaa bartaa ku wada goonay, annagaa sida waxbuu qofkii fasiraa, moogta? Waxaan fasiraan lahayn, waxaanan caddayn, wax madmadow ku jiro unbaa naloo sheegayay, ma garatay? Taasina waa ta kale. Dee Yurubna way joogaan nimankani, Yurubna way joogaan oo nimankan hadda hanjabaya iyo waxaan hanjabaadan iyo waxa meesha keenayaaba khaldanba. Nimankan haddeer haddii la rabo nolosha in ciriiri lagu geliyo, labada waa lagu gelin karaa, ma fahanti? Cidna nolosha ma rabto in ciriiri ku geliso. Nimanka waxaa rabaa in wax laga hubsadaa la rabaa. Meesha nafyaa maqan, naf ma maqan, nafyooyin badan baa maqan, ma fahanti? Islaamaha ilaa habeenkii ciyaalkaasi maqan yihiin, ilaa hadda seexan lahaa inaad marka waxba ma soo kordhinayso su-aalahan badan iyo waxaan lasoo marinayo lasweydiin, waxba ma soo kordhinayso. Nimankan de way cad ay ku dhahaan war ciyaalkii xaggaasi ku maqan yihiin baa loo baahan yahay, waayo xitaa ciyaalkii caddeemaa laga hayaa in meel ay ku xiran yihiin xataa, Meesha ay ku xiran yihiin toddoba qof oo meed ay mar wateen bay leeyihiin. Toddoba qof oo meed aan la soo galna waddanka, toddobada qof ee meedka ay wateen magaaladii la geeyey xataa ugu yaraan ha sheegaan, ha dhahaan magaaladaas iyo magaaladaas toddobada qof yaalla, annagaa doonana meedkoodii. Ma garatay? Toddobadii qof magaaladii la geeyey ma sheegayaan, dhakhtarkii la geeyey ma sheegayaan. Iyagii waxay ku leeyihiin waa shoogsaneen. Haddaad shoogsan tahay, see u kala garan lahayd maalmaha marka wey? Haddaad shoogsan tahay, see adigu caqliyadda? Mar waxay dhaheen cilaan bay dhaheen, mar baan dadka u marinay, mar waxay dhaheen qalinkoobi buu ahaa bay dhaheen. Ma garatay? Qalinkoobi waan wadanay bay dhaheen. Mar waxay dhaheen wuxuu ahaa cilaan buu ahaa. Adu marba gaari bay soo riixiyeen. Marka de wax cad oo sax ah oo nimankan ay tilmaami karaan oo maanta muuqato dadkaasi ku samri karaan ma jiraan. 19 qofna dee 19 hooyaa kala dhashay, 19-kaa hooyana ugu yaraan inaad hal qof oo ka mid ah xataa samri lahaa. Ma fahamtid? Wax lagu samro oo dadkaasi ay sheegaanna inaad ma jirto. Nimankan laba mid bay noqonaysaa. Labada mid ay noqonaysaa waxa weeye, ama ciyaalkii meel bay ku tilmaamayaan, waxay odhanayaan warniyo qaabkaasi qaabkaasi wax u jiraan oo sida runta ah, ama waxay dhihi karaan de ciyaalka annagaa dilnay ama annagaa shirqolnay. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Ciyaalka ama iyagaa dilay. Weliba labada nin waxa hubaa labada nin iyagaa ugu waaweynaa meesha. Islaamahan kale masaakiinta ay sheeganayaan leeyihiin way dhinteen, waxaasna awood meesha kuma lahayn xataa hadday israaceenba. Ma fahamtid? Ciyaalka waa la kala wareejiyey badda. Baddaas ciyaalkaasi badna maysan gelin. Taleefanka la daaray ee iPhone-ka ahaa ee labada tig fuushana walaalkii waa wateen aar waxa weeye.
Screenshot ma ka haysaa?
Ya, screenshot waa ka hayaa, haa.
Ma soo saari kartaa meesha?
Waa soo saari karaa, haa.
Taariikhdu ma garan kartaa?
17 casho markay badda ku jireen baa taleefanka la daaray.
Taariikhdu soo meesha kuma qorna?
Taariikhdu way ku qoran tahay, haa.
Bal horta soo fiiri sawirka, soo fiiri taariikhda ma ku qoranta intaadan hadalkaa kusii socon.
Okay.
Khaalidoo, Abakor Dhoodhe, Ciise Dhoodhe, Allah naxariisto, walaalkiis ayaa hoos jooga, yaa loo dejinaa?
Dee horta walaal sug fifi, inaad 150 kiis isku marba furi karno. Hadda hawl meel bay noo maraysaa inta yarkaas uu soo baarayo. Yaaska may maqlaysaa, saaxiib?
Maqlayaa.
Ma cilaan buu ahaa waxaad meesha ku qorteen mise wuxuu ahaa qalinkoobi?
Horta cilaan baa doonta saarnaa, ma garatay?
Okay, halkaa igu kaadi.
Teeda kale teeda kale midaa kuu sheeg.
Marka Ma far madow buu ahaa, ma far madow buu ahaa mise far guduudan?
Kama waa cilaanka dumarku marsadaan weeye, ma garatay?
Kalarkee buu ahaa?
Kalarka cilaanka casaan madow xiga weeye.
Ma madow buu ahaa mise guduud? Like hadda tus waxaanu
Guduud, guduud, guduud oo kale, guduud hadda, guduud oo kale, sax, guduud buu ahaa, ma garatay?
Okay.
Teeda kale, ninkan eedaha uu noo soo jeedinayo oo eedo badan oo anaga noo soo jeedinayo, Yurub bay joogaan, anagu Yurub waa joognaa, ma garatay? Anagu dee wax lacagood noo dirsatay aniga ma jirto, ma garatay? Wax lacagoo aniga maanta uu ii dirsaday oo ninkaas oon doonku ugu diraayay ma jirto. Cid aan doon saarana aniga dee hadduu aqoon ii leeyahay inaan doon cid saarana, caddayn buu ii keeni karaa, ma garatay? Ka doonta soo saaray ee lacagta kasoo bixiyeyna isagoo Yurub jooga waa isaga, ma garatay? Ka walaalkii badda soo geliyeyna isaga, ma garatay?
Indhow waa soo bedelayaa ina Dhoodha walaalkiisaan kugu soo bedelayaa indhow.
Ka walaalkii badda soo geliyey Baddana maadaama uu qofku soo galo.
Wiilal maadaama rabeenaa saas u dhahay.
Soo qaba inaan dhoodha walaalkiis.
Waraa Qaalid, dhegeyso.
Hee.
Teda maxaa Indos maxaa u dejisay? Sababtoo ah dee Indos ninka dhan waa caddeynta ii hayo waaye. Fiiri, aniga caddeynta meesha aan ka hayo ninka sidaaya maxaa u dejisay?
Anaa u degay, anaa u degay, usoo
War sug, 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 sug. Caddaynta Indos kulliguu noo soo diray waa haynaa.
Ma haysaa cod? Cod baan kuusoo diray, ma haysaa?
Codadkii oo dhan wuu iisoo gudbiyey Indos.
Asalaamu calaykum, ku soco.
Ani isdeji.
Ku soco, ku soco.
Inaad isdeji.
Khaalidow, anigu laba su'aalood weydiin karaa.
Indos arrinkan cid Indos dembi u haysata male.
Khaalidow, ma hadli karaa walaalo, laba su'aalood oo degdeg ah?
Haa.
Walaalo, waxaan rabaa inaan Sayid Cali hadaladii imika uu jeedinayay laba su-aalood oo kala soo dhex baxay inaan weydiiyo. Mid waxa weeyaan, wuxuu yidhi taariikh 16 markaan maraysay eenu badda ku jirnay ayaa maxay ahayd dhimashadii kow bilaamatay. Annagana codkiisa aan hayno wuxuu noogu sheegay the first time uu soo hadlo, waalidiinta la soo hadlo, wuxuu sheegay inuu bilaamatay geerida dadka, dhimashadu bilaamatay 13 cisho markay badda ku jireen. Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan usoo noqonaya waxa weeyaan, wuxuu yihi Sayid Cali, siduu ka dhawaajiyey isaga afkiisa, waxa dhimashadu markay nagu badatay waxaan ku tukanaynay salaad jinaaso. Okay, su-aal baan ka qabaayo ah, qof bad madow ku jira Dhibaato fara badan soo maray oo ku dhex jira, cirkiyo dhulku bad isku ekaadeen, intaasoo dhimasho arkay. Qof xataa markaad geeri maqasho nafta way didaa. Macdalla adigoo dad dhimanaya dhex jooga, siday naftaadu u xasuusan kartaa inaad dad ku tukato oo aad jinaasa u samayso? Taana su-aal baan ka qabaa. Su-aasha saddexaadna waa Yaasiin. Yaasiin wuxuu yihi hab qabiil baa laygu erinaya, anuu inaadeertaa baan.
Abaa kelmaddaa ma naga reebtid?
Horta may dhegeyso, waa shaafiya walaalo.
Meesha qabiil iyo waxaas keenin.
Maya, waa shaafiya, waa shaafiya. Okay, dhegeysa ninkan. Anigu Yaasiin waa shaaficiya kow dhe.
Wareedhe niyow, Sayid Cali nagnag bandida inaad ma naga xishooto, waa ku ixtiraamay.
Hal mar ha dhamaysata, may Khaalid, iska daa.
Gabadhu ha dhamaysato, maxay la soo boodaysaa markii boog la taabto?
Ha dhamaysata, iska daa, ha dhamaysata, Iska daa.
Maya. Si caadiga labada su'aal ay tuurata aan u sheego. Teeda kale
Isug walaal, ma dhamaysana, meeg baan gelaya qurxooye. Waa maxay waxaan karka ku hayaa?
Teeda kale
Ninkaas xushmayna waa ku ixtiraaminaya.
Sid Cali, Sid Cali, Sid Cali, Sid Cali.
sheegay markay 16 meesha aan ku sheego balaa soo sheegto.
Hay, Sid Cali horta, Sid Cali, Sid Cali, Sid Cali horta gabadha ha hadasho, markaas ka bacdi hadalka qaado, waa lagu siinaa mikrofoonka. Dhamayso waxaa shaafinaysa, shaafi.
Aad baan kuu ixtiraaminaa Sayid Cali, oo xumaani meesha ma taalo, wanaag baa meesha yaalo walaalo. Aan is ixtiraamno.
Sid Cali, annaga dhanaa kula saarna Xushmeydee saaxiib, ma xushmeyn adeer, ma xushmeyn, please.
Sid Cali, saaxiib, naga xishood.
Hadalkaaga dhamayso.
Abubakar dhoodhaha la soo qabta, Abubakar iyadoo ugu qoran tahay.
Waxaa shaafinaysa
Okay, su-aasheeda saddexaad oo labada su-aaloodon Sayid Cali weydiinaya waa dhamaystay.
Abaa, su-aashaad maxaa tiri? 13 miyuu yiri? Adig maxaa tiri?
Taariikh 16 buu nagu yidhi. Imika markuu waday sheekadii badda uu ka sheekeynayay, taariikh lix iyo way duubantay walaalo, taariikh 16 ayay dhimashadu nagu bilaamatay. The first time uu codadkiisa noo soo dirana taariikh 13 bay dhimashadu nagu bilaamatay buu yidhi. Ma fahantay? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, Khaalido walaalo, dadku markay dhimasho
Abaayo, anigu waxaan xasuustaa 10 beri markaan badda saarnayn oo biyihii 10 beri bay nagaga go-een. Kadib halkaas wixii ka dambeeyey kolley live-ka waan soo dejin karaa.
13-kii qof baa dhintay wuu yidhi, hal qof baa dhintay, Siciid yar kala dhalaa naxariista, 13-ka wuu ka yidhi.
Okay, aan dhamaysta walaal. Hadday xataa su-aasheedu qaldan tahayna raaligelin baan ka bixinaya se, laakiin wixii aan maqlayun baan sheegaya. Okay, ee su-aasha ka qabay. Su-aasha saddexaad waa Yaasiin. Yaasiin, the first markii ugu dambeysay walaalo ayaad adigu groupka kusoo biirtoo lagu bartay. Waa kow. Cid intii hore kumay aqoonin, cidna kulamay soo hadli jirin se, laakiin waalidiinta awlaadu ka maqan tahay ee awlaadooda intaasoo habeen aan seexanin, habeenna aan ladinin, qofkay haystaan ee awlaadooda ku tuhansan yihiin ee awlaadooda shakiga iyo sheekadu kala dhexaysa horta waa Sayid Cali. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, mar wal oo Sayid Cali loo hadlo.
Adiga su-aal baad qabtaa abaayo mise Sug, sug. Su-aal baad qabtaa mise hadal caadi aad sheegaysaa?
Labadeedii su-aalood walaa waan dhamaystay Khaalidow, laakiin Yaasiin baan rabaa.
Hadda ninkan Yaasiin abay wuxuu ka hadlay doonta wixii ka dhacay, taariikhdii hore iyo conversationkii waalidiinta iyo Yaasiin.
Wuu ka hadlay, laakiin wuxuu yidhi aniga markii ugu horreysay wuxuu yidhi walaalo, aniga nin isaa qabaan ho waa lay eryanayaa oo seed u noolaatay baa laleeyahay. Anaa naag reer Sheekh Saxaaqa kula oo naag Sacad Muuse kula oo inaadeerta ah walaalo, oo in isku xaafadna welibana. Yaasiino, cid ku eryanaysaa ma jirto, cid ku gardaraysanaysaa ma jirto, cid xataa waalidiinta ku taqaanaa ma jirto. Ma fahantay? Adigunbaa mar walba seeflabooda kasoo horeeya Sayid Cali. Marka waxa weeyaan walaalo, cid kuma haysato se, laakiin adigu mar walba waxaa tahay ninka kasoo horeeya Sayid Cali.
Gabadha kaa maqan, gabadha kaa maqan misaaq ba?
Aniga waa Hibo, habaryartay baa dhashay. Iyadu waa Dhulbahantayse, laakiin habaryartay baa dhashay oon maxay tahay hooyadii la dhalatay.
Waa qolama. Okay, waa ku fahnay abba. Waxaa dib ha noogu celin, annagaa xalinana. Inta qolkayga la jooga anaa kontroolaya. Marka xaaladda noo dejiya.
Dhoodho waxa soo qoro, waxa soo qoro dee, ina dhoodho wax soo qoro kuma jirto listiga.
Ha, CR7 haddaa maqlayso soo noqo. Ajiibu, ajiibu, mar haddaan bilowno dooda, wixii dib dadku kasoo kenkeenayaan waxaas inaad way naqasayaan dadku maalin kale waxoodaa soo dirsadaan. Wixii hadda intaan haynay nimankaan aan weydiino, haddii sheekadu noo dhammaatana dee markaan ballami karnaa.
Taasaa wanaagsan.
Waa tahay. Waxaa su-aal aniga iiga taagan tahay cilaanka. Cilaan baa wax ku qornay bay dhalinyaradu ka dhawaajiyeen. Yaaskow, cilaanka maxaa ku qorteen? Kab miyaa ku qorteen? Ma maraa ku qorteen? Ma jirgaan baa ku qorteen?
Horta niyow, taa cilaankaas waa jirtaa, ma garatay?
Maxaa ku qorteen?
Calaamado loo sameynayay, caag inta loo gooyey, maaragtay, inta lagu qoray midi afka inta lagu qorqoray iyo cilaankan korka laga sii mariyey, ma garatay? Teeda kale Teeda kale mid inta ku sheegaya waay inanta Hibo waalidkeed sababtay u hadli waayeen maxay tahay? Sababtay waalidkood u iman waayeen maxay tahay? Teeda kale, ma afar waalid oo keliya ta unbaa meesha soo taagan? Dadkii kale, waalidiintii kale waa ku qanceen, ma garatay? Teeda kale ay tiri adiga kuma garanayno. Aniga ahaan waa ay soo raasteen, taleefankaygana waa iga soo wacateen. Anuu aqoon nimali nimana yaqaano, cidaan ni yaqaanaana ma jirto, ma garatay? Lambarkayga idinkun baa soo raadsaday oo idinkun baana soo wacday, idinkun baa ila soo hadlay. Teeda kale aan kaaga jaahil saarayaana waxay tahay, waalidiinta ma afar waalid oo aan qancaynin, afar waalid dadkoogu ma arkaan, ma garatay? Waayo qof reer Xamar oo loo waayo meesha soo taagay waa dad samride, ma garatay?
War bal reer Xamarka iyo waxa gabadha hadda aan ka celinayay iyo reerka
Teeda kale waxaa 19 qof, 19 qof baa maqan, 19 qof baa maqan meeshaasi. 19-ka waalid, 19-ka waalid meeyeen? 19-ka waalid, afar waalid miyaa anaga?
Dadkaanay soo wakiisheen.
May soo wakiilan, waa been weeye. Waxaan oo dhan yaan lagu sheegin. Anaga luuqa nagala soo hadlayan.
Horta waa been iyo waxaas inaad fiiri.
waalidiinta dadkan dhalay anaga nala soo hadlayan, hadeertaasay la soo hadlayaan, ma garatay? Anaga igula hadlayaan dadkan waxaan nii haysanaa anagu ma jirto, waanan ku qanacnay geeridaasi waa dhacday, dadkaasuna waa dhinteen, way samreen. Maalintii ugu horreysay sheegnayna waa nagu dambeysay.
Waalidiinta saa yiri ma haysaa? Daaqada soo saar waalidiinta saa yiri.
Ma garatay?
Caddaynta soo dirdhee.
Waalidiinta
Waalidiinta kula soo hadlay ma noo caddayn kartaa?
Horta Qaalidow, meeshaan hal mid
Waalidiinta ha soo fuulaan, ha soo fuulaan, ha soo fuulaan.
Yaaska hal mar
Ha soo fuulaan meeshaas.
Sayid Cali, hadalkaa isu toosinaysaan joojiya.
19-ka 19-ka Faamiyada ha soo fuulaan, ha soo fuulaan.
Marka adiga hadlaysid, kuma hadli karo.
Hadal la toosinaya.
Nin baa hadlay, maxaad mudka uga soo baxaysaa?
Hal mar Yaasiin, hal mar.
19-ka waalid ay sheegayaan ha soo baxaan, halka ay soo fadhiistaan, ma garatay?
Yaasiin, mud eagle.
Wax waalid
May, Sayid Cali, Sayid Cali, dhegeyso saaxiib. Markaan Yaas wax weydiiyo, Yaasiin, markaan wax weydiiyo Yaasiin, inaad kasoo dhex geshid maaha, isagana wax weydiinaynaa maaha. Adma Yaasiin baa difaaci mise inaa garbaxdaa meesha u timid? Horta su-aasha iga jawaab. Ma inaa Yaasiin difaacid baa meesha u timid mise inaa garbaxdid?
War labadana meesha maxaa u joognaa anaga? Soo inaa mataqaanaa anaga meeshan waxaa u joognaa wax kale maahan. Horta dadkaa meesha saaran, soo Yaasin kuu sheega, waa afar famil oo mataqaanaa qadarta Rabbi qaado waaye. Dadkii kaleeta aawo? 19-kii kale, dadkii kaleeta aawo? Dad kale waa samreen, qadarta Rabbi yaqaanaan, laakiin ummaddan wax kale maahan. Dadku waxay haystaan waxaa mataqaanaa see dadki adinku ku noolaateen dadkeennin u dhinteen. Mideeda kaleetana Cod waxaa ku hayaa, cod waxaa ku hayaa,
Okay, su-aal baa halkaa ka bannaan. Khaalidow, Najiib baad weydiin doontaa caawa 19-ka qof ka hadlayay.
hal mar, hal mar, hal mar, gabadha, hal mar aamus adiga. Marka hal codaa ku hayaa. Codka wuxuu yahay cod waxaa jira hadda maalin dhawowta leef ah la soo gelayay, leefkan leefkii ku horreeyey ah, in mataqaanaa ay dhaheen macnaha Sayid, macnaha dacwadeena ahayd Sayid leader, team leader uu ahay, aan mataqaanaa iska dhaafno, aan mataqaanaa ninkaan hadda ninkaan muqallas uu ahay, hebelow meel ka soo kaxeeyey, fuusta muqallas ah ku riixno. Codkaasna registrayna waa daari kartaa, ajiib waa kusoo diray, waa arki kartaa ajiib. Marka codkaas daar, codkay dhahayaan ninkan macnaha aan ku riixno, macnaha team leader ma ahayn, wuxuu ahay mataqaanaa nin muqallasa oo ilmahena ninkii doonta saaray badda geliyuu ahay. Codka ay dhahayaan waa kusoo diray, ajiibow, meesha dhexdhexaad ka noqo, mataqaana codka aan kusoo dirana daar, bartaa ka daar.
Haddeer anaa magtaada ka idhi.
Ii Ma ii kaadi, ii kaadi.
Intaydii bay ku jirtaa.
Dahabay, Dahabay, ma waalidiinta ka mid taha?
Walaashiis baa ka weyn.
Kee?
Tadhoodhe.
Okay.
Khaalidow, horta waa ku salaamay. Marar badan Yaasiin iyo Sayid Cali waxay nagu dhaheen markii nala badbaadinayey oo markabkii badbaadinay imaada habeenka dhowta, xataa Yaasiin waa tiib wareysanay, wuu dhahay codka baa la hayaa. Wuxuu dhahay markabkii badbaadada markii noo imaanayay Ciise dhow dhindhuhu kala hayay. Hadeerna Sayid Cali wuxuu dhahay Ciise markuu dhintay baa markabkii noo imaaday.
Haye.
Yaasiinna marar badan buu wuxuu sheegay, wuxuu dhahay markabka badbaadada markuu noo imaaday Ciise indhuhu kala hayay, yacni de wuu nuxnuxsanaya, laakiin de wax dhintay oo kale dee ma aaminsan inuu dhintay. Xataa codadkiisa codadka laguu soo diray inuu ku jiraa u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa Ciise dadka tiimka Sayid Cali baa weydiinaya, isagaa leader ah, Ciise keligiisaa tiimka iPhone ka watay. Haddii Ciise waa qofka keliya oo Snap wiil, yani walaalkii baa ka hadlaya, Snapka aad buu isticmaalaa, xataa TikToks waa geli kartaa oo dadka aad wax u duuduuba, fiidiyoyadu duuba, yani dadka aadka Snapka u isticmaala baheed.
Haddii Ciise uu wax duubo, taleefon kuma duubo. iCloudkiisa xataa anaa haya, Snapkiisa anaa hadeer xataa igu jiraa, yani hadda iguma jiro, waa iska saaray, laakiin waa gal dhowr jiro kalaa galay. Ciise hadduu bad fuulay, aniga walaalkii baa ka hadlaya. Ciise hadduu bad hadda Algeria ilaa markii Boosaa safarku ka baxay ilaa Algeria tagay, fiidooyo badan oo waxaa jira uu Snapkiisa ku duuba ilaa Algeria, iyagoo meel kasta fadhiya, iyagoo meel kasta ku jira, uu wixii dhan waa ka buuxaan. Walaalkay hadduu bad fuulay, Snapkiisa lagu arkay, Snapkiisu ka duubi lahaa.
Soo ma dhici karto taleefonku inuu ka dansanaa?
May, habeenkii marka uu baxaya uu dhahayo, dhegeyso baawe, habeenkii.
Waa wax dhici kara walaal. Horta fiiri, meeshaan 19 nafood baa maqan. 19 nafood soo ma dhici karta iyo lacalla iyo waxaad ma geli karta inaadan khadka hadduusan haysan, inuu internet la-aan yahaa laga yaabaa, in bateri ka dhacaa laga yaabaa. Hadda aniga ka Khaalid ahaan, Sayid Cali iyo Yaasiin, in my opinion, fikirkeyga waxyaalo badan oo waxaan ka hayaa hadda isdhaafaya. Marka anigu fikirkeyga, doodihii hore iyo faamilada koorasha isla galeen, waxaas markii laga soo tago, hadda ka Khaalid ahaan anigu waxaan hayaa waxyaalo badan oo isdhaafaya, nambaro badan oo lacag lagu shubay ilaa Guinea Conakry. Waxaasoo dhan qof Soomaaliya oo Guinea Conakry degan oo halkaas lacaga loogu dirayo, gabadhiina meeshii joogtaa, tahriibayaal bay ka mid ahayd, haddana Guinea Conakry baa akoonkii ku samaysan. Waxyaalahaasoo kale anigu horta ka shakiya. Hadda kasoo gudub hadallada kala hadlaya, hadallada aan aniga iga dhaadhacayn waxaa weeye dhowr iyo toban beri baan biyo la-aan noolaa. Qadar Ilaahay way dhacdahaa, laakiin qof baa madaxiisa laga gooyey oo asna halkaasaa madaxiisiina halkaasaa la dhigay, jirkii intii kalena halkaana la dhigay, 2 beri buu noolaa. Macquul maaha. 19 beri baa qof biyo la-aan noolaana macquul maaha. Gaaladu markii wax qiyaasayso maximumkay qabsataa 5 beri oo inta ugu badan qofka biyo la-aan noolaan karo, laakiin dhowr iyo toban beri, 13 beri miya xisaabta daayta nambarku meequ waa jibo?
18.
18 beri baan biyo la-aan noolayn. Weliba fiiri, waxyaalaha kaloo aan aadka uga sii yaabay waxaa weeye oo shakiga badan aniga i gelinaya, fiidiyoyada waa la iisoo dira. Fiidiyoyada nimankan dhalinyarada doontay dul fadhiyaan. Dhowr iyo toban beri dadaan biyo cabin masaana u fadhinaya.
Qaalidow, middaa ku laabo biyaha doonta sawirka.
Aliyo midaan kaa
Doonta ugu horreysaa jirta.
Maxaa isku mar usoo baxaysaan horta?
Ees horta nin wax ku sheegan aniga.
May, midkiin ha hadlo.
Anaa hadlaya.
Hadalka afka cidna kuma qabanaysa, laakiin midkiin ha hadlo.
Anaa hadla mase Yaasin aad hadlaysid?
Anaa hadlaya, joog. Biyo la'aanta waan kaa jahay saaraya, ma garatay? Anaga roob baa nagu da'ayay maalma, mararka qaar roob baa nagu da'ayay, ma garatay? Roobkaas markuu da'o, roob baraf leh oo dhagax roob dee baraf leh waa taqaanaa, moogtahay, oo dhagaxyaala waxa u yaqaanaa, ma garanaysaa? Anu waqooyi dhagaxyaala u naqaanaa. Roob baraf wata ayaa nagu da'ayay marmar, moogtahay? Roobkaasi ayaa biyaha ka cabinay anagu, ma garatay? Teeda kale, anu marka aan biyo cabayno, biyo marka anagu aan cabayno, maanaan cabaynin biyaha milixda, maanaan cabaynin badda, maanaan cabayn, laakiinse biyaha badda waxaan ku darsanaynay sonkor.
Dadka kalena
Doonta waa noo saarneyd, ma garatay? Taasaa ku darsanaynay, waa ku cabaynay. Qofka aqoon caafimaad u lihina, qof biyo milix, biyo sonkor iyo milix laysku daray, dee qofka caloosha ma dhaqaajiyo, waa ORS oo kale, ma garatay? Dadka kale biyaha milixda dadku si biyo u kala badsanayeen bay ahayd, ma garatay? Roobkaasina waa nagu da'ayay. Biyahana anagu waxaa ku isticmaalaynay sonkor baa ku darsanay anagu markaan cabayn, soo ha garatay ma? Teeda kale, anuu afkayga ma banaysnayn, afkayga waa i duubnaa, haraad saan u dareemaana way adkayd aniga, soo ha garatay ma? Roobkaasina waa nagu da'ay anaga.
Sidoo waxaa kaloo ilaaway Yaasiin.
Qaalidow, midaan kugu daraa. Qaalidow, midaan kugu daraa.
Yaasiin.
Hal mar aan ka baxo, waa ku siinaa. Marka waxaa jirta adinka doodiina wax dhan waxay tahay sidee 18 beri biyo la'aan ah ku noolaa kartiin? Horta maydan ogeyn adinka jirka bini'aadanka qaab haddii loo fiiriyo jirka bini'aadanka inuu kala adkaysmo badan yahay, dadku inay mataqaanaa xanuuno qaar ay qabi karaan, dadna inay xanuun ay qabi karin. Taa ma aaminsantihin horta? Teeda kaletana aniga
Hadda Italy waddan hormaraa joogtaa.
Aan ka baxo, aan ka baxo.
Dhakhtarkaaga weydii.
Waa ku siinaa. Marka aniga Talyaaniyaa joogay 3 bilood ah, waxaan ku jiray Talyaani oo isbitaal ku jiray. Maxaa isbitaal iseexiyey 3 bilood? Maxaa xanuunadan wadnaha iyo xanuunada madaxa iyo maxaa ku dhaha neerfahan maxaa igu riday oo maxaa mataqaanaa intaas isbitaal ku jiray oo?
Maxaa kale teeda kaletana, dadka jirkeedu bini'aadamka waa kala adkaysan badan yihiin. Dadku meelahay kusoo kala koreen, dadku meelaha mataqaanaa noloshii horeeto ay kusoo koreen aa kala duwan.
Dadkii aad tuurayaan. Naciimo yaa tuuri?
Naciimo anigaa tuuray, hal yaa ku bedel.
Dhegeyso, dhegeyso Fifi, dhegeyso.
Fifi, inaad raa tuuri Naciimo.
Hal mar aan ka dhamaado, meegayga aan hal mar qaato. Dadku jirka bini'aadamka waa kala adkaysmo badan yahay. Adinka maxaa ku ogtihiin dadka inay mataqaanaa dad biyo soo cabi jiray, dad meelo kale kusoo koray, dad meelo mataqaanaa abaar ka jirta kusoo koray? Aniga laftirkeyga haddaan ka hadlo, Said Cali Cabdulla Xasan, aniga waxaan kasoo jeedaa degmadeeda, waxa waaye degmada Baxdo, gobolka Galguduud, Soomaaliya kasoo jeedaa. Waa meel mataqaanaa baadiya haddii la dhahana, waa meel mataqaanaa iska abaar iska tahay, dadku mataqaanaa biyo la'aan noolaan karaan. Dee mataqaanaa nin walba iyo mataqaanaa xiliyihiisa iyo jirkiisa iyo adkaysimihiisa mataqaanaa fuula. Dadkuna jirka waa kala adag yihiin. Dadka doonta saaran inta badan dadka dhintana waxay u badnaayeen dad xanuuno qaba, dad macaan qaba, dad dhiikar qaba. Marka adinka caqligiina ha dhaafsanaado, see u noolaa kartaa? See mataqaanaa nafta kugu jiri kartaa 18 beri biyo la'aan u noolaan kartaa? War caqliga ha shaqeeyo, Ilaah wax.
Hayo, hayo, waa ku fahnay, hayo, mudno.
Dadkuna waa jirkooda waa kala adkaysan.
Khaalido.
Calaykum Khaalid, wasalaamu calaykum.
Ukaadi walaal, wax yar ukaadiyo, wax yar ukaadiyo, idinka dhan ukaadiya, xaaladan cirkayba nala aada, ukaadiyo wax yar. Qaalido, may maqashaa? Nacimo soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Madaala soo dhawow. Yow, Yaasiin, may maqashaa?
Waa dhowahay.
Yaasiino, waxaa ii sheegtaa dadkii doonta kula saarnaa, bal magacyadooda inoo sheeg iyo siday u kala dhinteen, iyo bal waxay inoo sheegtaa qof hebel taariikh hebel uu dhintay, qof hebel taariikh hebel uu dhintay, adoo sharaxaad dheer nala aadinayo magacyadooda bal.
Horta dhowrka qof Horta dhowrka qof ugu horeeya
Walaalo, maadaama aada xasuustaada fiicneed.
Wax yar Intaadan bilaabin, Yaasiino, raalli ahow.
mataqaana.
Khaalidoo, may maqashaa?
Hee.
Qofka bini aadanka ah haddii uu biyaha badda ku darsado sokor, waxay soo dedejisaa oonka iyo geerida labadaba.
Waa soo waday walaal.
Cadeynteeda laga rabaa walaal, cadeynteeda laga rabaa.
Mooyaane inay ka darto mooyaane ma
Warninkaan dhib badanaa, warniyo Sayid Cali, wallaahi bilaahi shaabad waxaa isku dhejinaysaa noloshaada aan kaa foqayn.
War shaabada haddaa afkaaga shaabada igu saari kartid miyaa?
Dooda iska daa inaadeen.
Shaabada ka hadlaysa.
Sokortu inay soo dedejiso geerida mooyaane muxuu ahaa?
Qof walba maqafka goosanaysaa.
Walaalow, walaalow, horta aniga waxaan ii sheego, qadata rabbi iyo dees haddaad nagu haysataan, sababtaad u noolaateen haddaad nagu haysataan oo halkaa nala soo fadhidaan, ma garanaysa.
Maya, oonka ayay kordhisaa haddii lagu daro biyaha badda.
Horta qadar qadar rabbi Horta ilaahay baa qofkan qoortuu dhimanayo qoortuu noolaanayo ilaahay baa qoray, ma garatay?
Waa ka baxay.
May su-aasheedii ku soco.
Qadar rabbina lagama hordhaco.
Qof ha ii dego, qof ha ii dego. Waxay dejisaa ninkii la yidhaahdo, waxay ii dejisaan ninkii baan aan
Su-aasha ku soco.
Anaa
sawirka u diray baa iisoo noqday. Haye, madaaro ii dego.
Yaasiino, intaa xasuusatay magacyada bal ku soco walaal, adoo maasa.
Muddo maalintii 13 ahayd waxaa dhintay wiilka la yidhaahdo Siciid Okiyaalaa dhintay. Maalintii 14aad qof bini'aadan inagamuu dhiman oo se waa doonta waa la iska wada fadhiyey. Maalintii 15aad waxaa naga dhintay baalkii wiilka Maasim la yidhaahdo. Cabaarka bacdina waxaa naga dhintay wiilkii kabtankii koowaad oo Cali baalkii Maxamed oo kaasaa naga dhintay. Waxaa kusii xigay wiilka Haykal la yidhaahdo oo maalintii ku xigay, maalintii ku xigtay dhintay. Waxa kale kusii xigay gabadha waxaan laba kale ka saari karin, Maxamed Shiine iyo gabadha la yidhaahdo Mabsuud. Midka horreeyey, labadaas qofka horreeyey baan la kala saari karin, laakiinse intii kale isku xigteen dadku dhimashadu dee wasaayid bay u badatay. Habeenkii waad seexanaysaa, waxaad soo kacaysaa saddex afar miid ah baa arkaysaa, moogtahay, oo xaaladdu waa isbedelaysaa oo dee qof dee xasuusan karaa ma jiro, moogtahay. Qofkii suu kala horreeyey waa dadkii oo dadku waa wada shoogsanaayeen, waa wada boqdin baa wada haysay. Xaaladdu dee way adkayd oo qof xasuusan kara miidku dee intii dambe waxay dadku soo dhinteen, moogtahay. Qof joogay iyo qof joogay unbaana dee inbaa dee sawiran kara, moogtahay, meeshaasi iyo dhibaatada soo marnay, xaaladda aa soo marnay.
Waa gartay.
Ilaahay baa
Yaa ku xigay marka?
Ya?
Yaa ku xigay? Ku soco.
Gabadha Mabsuud baa dhimatay. Baalkii waxa ku maxaa Shiine saan filayo ayaa dhintay markii kale ku xigtay. Dhimashadu markii dambe xadkay kasii baxday. Waay reasonka dadka noolaa maalintiina la badbaadinayay maxay isticmaalayeen dadka? Ile dad aroortii noolaa baa jiray, moogtahay, oo taa hoogaan maqlanay oo doonta nala saarna oo ay ka mid ahaayeen ilaa afar qof, afar wiil, lix waa ku nooleen anagu maalintaana la badbaadinaya, ma garatay?
Aday marka intaa xasuusatid oo ka dambeysay magacyadooda.
Wiilkii afartii markii maalintii
Maxamed Shiine yaa ku xigay?
Maxamed Shiine intii kusii xigtay dadku dhimashada waa badatay, waxay 18 iyo 19 iyo 20 iyo dadku dhimashada waa sii badanaysay oo way sii kordhaysay, moogtahay.
Waa garta. Yaha kale oo marka ku xigay?
Dhimashadu saas ma u badatay oo de waa socotay, moogtahay.
Haa, safay ku socotay, kuwa u dambeeyey balada.
Maalintaas anagu lix, maalintana la badbaadinayo lix qof ayaa baalkii ayaa ku nooleyn anigu aroortii waagu markuu noo bariyey.
Magacyada dhalinyarada aa xasuusato intaa ka xasuusato, magacyadooda noo tiri bal.
Wiilka Ciise Dhoodha la yidhaahdo.
Inta doonta saarneed oo magacyadooda aa xasuusato noo tiri.
Magacyadooda dadkan xasuusta miya?
Ha, magacyada dadka doonta kula saarnaa aa taqaan.
Wiilka Siciid oo Kiyaalo wiilka la yidhaahdo, wiilka la yidhaahdo Hanad la yidhaahdo, Haykal, Laasim, Maxamed Shiine, Maqsuud, Maama Ikraan, Hibo, Allah mustacaan, Ayuub, Khadar, iyo wiil kaloo baalkii isagna Libiya soo maray oo wiilkaas ma xasuusto magaciisa.
Ma maqlaysaa, Khaalidow?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi walaal, ukaadi please.
Dheereye, dheereye, wiilkaa dheereyaa la yidhahda, dheereye.
Commentiga ka daaya dee wiilka.
Wiil Aweys la yidhaahdo. Aweys, Cabdifataax Aadan, dhammaantood waan la saarnay wiilashaas, ma garatay. Gabadha yare baalka iyo gabadh kalena la saarnay iyadna, gabadha afraad oo magaceyga iga walwalsan yahay, Leyla, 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 gabadha Leyla.
Waa garta.
Intaas waan la saarnay anaga doonta.
Okay, marka adi intaas oo magaca keliya aad xasuusataa, soo ma?
Aan magacyada ma xasuustaa.
Okay, Hibo oo ah gabadha uurka la, goormay dhimatay?
Hibo waxay dhimatay horta maalin iyadoo haraadan oo maalintaas oo dee naf la wada yahay uu roob nagu da-ay, roobkii markaasaan biyo afka ugu shubnay. Marka gabadhu sakraad bay ahayd markaasi oo koomay ku jirtay, moogtay gabadhaas. Marka waxaa filayaa dhowr iyo labaatan markay ahayd ilaa iyo 23, 22 markay ay ahayd.
Maalintii u dambeysay miyay dhimatay?
Ya?
Maalintii ugu dambeysay ah?
May, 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 may. Miidkaygu ilaa 5 beri waa naag yaala miidkaygu, moogtay. 23 baan filayaa inay dhimatay maalinta 23.
Ajiibo, hadda taleefonka markaan ka maqnaa ma waxaan maqlay markii nala badbaadinayay lix qof baa nooleed.
Saxa, lix qof baa, may, may, markii maalintaana la badbaadinayay aroornimadeedii waxaa noolaa lix qof baa ku noolaa.
Okay.
Xilligii nala badbaadiyay waa galabtii.
Galabtiina waana la badbaadiyey, galab gaaban oo markii cadeedu sii dhacaysay baana la badbaadiyey.
Okay, marka
Hal qof ma nooleen marka.
Ya.
Marka intaasaa xasuusata, soo maha?
Ah.
Okay, adiga intaasay kaaga dhan tahay. Okay.
Su'aal baan weydiinaya, ma intaada ka bixin jibi cusub.
Sid Cali aw.
Yaasiino, wiikaada hal mar. Yaasiino walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hal mar. Sid Cali noo soo qabo.
Okay, Yaasiino, waxaan rabaa inaan hal mar ku weydiiyo. Soo qabta dee, dadkan kala yareeyo, soo qabta.
Hani, hani aan ku soo celiyo.
Dee suga dee, ilmaada reer. Yaasiino, hal su'aal baan kugu qabaa.
Walaalahay soo celin aniga iminkan soo
Oo su-aal baa qabaa.
Gabay kaa jira, hani daaya, hani kaa jir daaya. Gabadhan balaas ugu qoran tahay, dejiya ayada cabaar saaneed. Yaasiino walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii niila badbaadiyey Algeria yani nila geeyey.
Algeria waxaa laba markab baa isku sii wareejiyey, ma garatay.
Kadib badbaadintiina Algeria tagteen.
Laba markabka ciidanka militariga waxa markii ugu horreysay la saaray oo militariga Algeria la saaray. Kabacdi markabkaasi markab kale oo boolis oo badbaado oo casaana oo Algeria leedahay baa markii dambe lagu wareejiyey. 2 saacadoodkaas markuu noqday.
Meeqa qof baa markaa doonta inii saarneed oo meeda?
Doontaasi waxaa noo saarnaa sagaal qof baa noo saarnaa, miid noo saarnaa.
Qaalido, waxaan rabaa commentiga inaad noo xirto hal mar, codsi waay.
Commentiga niyo dad fiiriya, commentiga xira dad baa furay hadda wixii.
Commentiga xira guys, hal mar.
Boo, hal su-aal baa qabaa wiilasha la weydiiyo.
Ukaadi walaal, su-aalahaaga noo Ukaadi, adiga noo ukaadi.
ukaadi.
No, inkastoo aad wax badan aad xasuusan sida Caliyow aan ku cudur daarayo, bal magacyada inta aad ka xasuusatid aad doonta isla raacdeen. Sida Cali, ma maqashaa brother?
Taleefanka iga hadlaysaniyo.
Raalli noqo haddaad na maqlayso, inaad na maqlaysaa muhiim ah, dhib male. Mana maqashaa hadda? Sida Cali iisoo qabta hal mar.
Najiib intuu maqan yahay su-aal ma weydiiya Yaasiin?
May, qofna wax ma weydiinaysa.
Ji, waa ku maqlaa.
Ha, marka bal dhalinyaradii intaa magacyadooda ka xasuusata adigana.
Okay.
Doonta kula raac.
Waxaan ka xasuustaa horta dhammaan waa xasuustaa, ma garatay?
Okay, waa fiicantaaba haddaa dhammaan xasuusato. Ku soco magacyadooda.
Horta waxaan ka bilaabayaa maamada ka bilaabayaa, maama Ikraana ka bilaabayaa oo gabdhaha isku xigsiina. Maama Ikraan kow, Leylo, Maqsuud, Hibo, Hanad, Haykal, Maxamed Sheene, Maazim, Cabdixakiim, Ayuub, Cabdifitaax, Ciise Dhoodhe, Siciid Okiyaale, Aadan Aways, Qadar, Cabdirasaaq, Yuusuf iyo Cabdullaahi Maxamed.
Intaasay ahayn.
19 qof aa iga haysaa.
Okay, waxaan rabaa sida iskugu xigeen dhimashadooda marka intaa xasuusatid.
Wallaahi taa hadda waa kuu sheegay dee, taa haddana intuu Yaasiin kuu sheegayo waaye, ma garatay?
Maya, adiga ahaan inaa iskugu kee xijisaan rabaa.
Waa tabtaa kuu sheegay dee, mataqaanaa maalinkii 13aad qofkii ugu horreeya naga dhinta, ma garatay?
Magacii?
Siciid Okiyaale la dhahaa.
Yaasiinna soo qabo, yuusan tegin. Magacyadan rabaa iskugu kee xiji.
De Siciid Okiyaale la dhahaa, yarkii ugu horreeya naga dhintay Siciid Okiyaale ahaa.
Yaa ku xigay?
Waxaa ku xigay Maasimaa ku xigay.
Yaa ku xigay?
Waxaa ku xigay kabtankaa ku xigay, kabtankii koowaad.
Magaciisa?
Kabtan Maxamed aa lahaa.
Yaa ku xigay?
Waxaa kaloo ku xigay Haykalaa ku xigay.
Yaa kaloo ku xigay?
Meesha aan marka anaga kala saari laana waxa weye waa Maqsuud ama Maxamed Shiine, mataqaana labadooda qofkii soo horreeyey.
Annaga ha dhihina, adiga naftaada ka hadal, Saydu.
Ha.
Anaga dad shoogana dad shoogana.
Yaa soo horreeyay?
Annaga maaha.
Labadooda.
Adiga.
Calaa xaal, labadooda qofkii soo horreeyey aan kala saari laana, ma garata?
Hayaa isleedaa wuu soo horreeyay.
Yo, ajiibow saaxib, waxbaa khaldaysaa. Ajiibow, sug, ajiib, fiiri.
Maxamed Shiine.
Bini aadamku isku IQ maaha, isku xasuus maaha. Sayid Cali Briis waxaan ka codsanayaa inuu asaga tiisa ka hadlo. Sayid walaala, annaga ha dhihin, waxaad tidhahdaa aniga.
Okay.
Waxaad adigu ilowday, waxaa laga yaabaa inuu Yaasiin xasuusto.
Badin taadaa ma ku yeelaba, aniga laftirkeyga kaga soo qadaya.
Yaa xasuusata? Yaa ku xigay marka?
Maxamed Shiine barka, Maxamed Shiine barkee, aniga labadooda isku xigaa ilaa hadda, laakiin Maxamed Shiine isku malayaaba.
Okay, Maxamed Shiine aa ku xigay. Okay, ku soco. Yaa kusii xigay?
Maqsuuda kusii xigta.
Yaa kusii xigay Maqsuud, walaala?
Markaan tiradooda waa badanaysaa saaxa. Marka dadku waxay u dhinteen si tarantaali ah oo isku xiga. Subaxii waxaa laga yaabaa saddex qof inay dhinto, waxaa laga yaabaa afar qof inay dhimato. Markii dambe dee aniga dee xaaladdan ugu sii xumaata dee shooge tiradii mataqaanaa la weyn.
Okay, yaa ugu dambeeyey oo magacyadii ugu dambeeyey oo noolaayay ahaayeen?
Wallaahi ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahay Ciise Dhoodho ahay.
Yaa kaloo noolaa? Lixda qof oo nool magacyadooda haddaa xasuusid.
Iyo Yuusuf.
Yuusuf, yaa kale?
Hanad.
Yaa kale?
Iyo maxaa ku dhahay, Ayuub. Ay dadkaas ugu dambeeyey ahay.
Ayuub. Hay, laba magacaa hartay. Yaa kale?
Cabdifataax.
Cabdifataax. Yaa kale noolaa?
Ninkii kale saa uma sii xasuusta, laakiin dadkii dhintay oo mataqaana doonta saarnaay meydkii intay mataqaana kuu sheegi karaa.
Hay, doonta imisaa saarneyd?
Doonta markii aan mataqaana qiyaastii sagaal meedaa saarneed.
Okay, ma hubtaa arrinkaas?
De qiyaastaan ku dhahay dad mataqaana anaga rafaadeen.
Maya, maadaama idinka qiyaas ahaan sagaal qof, adi sagaal qof aa aaminsan tahay inay saarneyd, soo ma?
Listen ajiib, listen ajiib. Horta kiiska ma fiicna hal side in laga fiiriyo, ma fahanta? Waxaa la rabaa
Fiiri, inaa waalidiinta qancinaa fiican. Ayagana markaa aan siino su-aalaha waa weydiin doonaa, wax badanaan weydiin doonaa, laakiin hadda weli saydkiinayaan ku dhex jirnaa, marka waa inaa cadaalad sameynaa.
Marka meesha midaan kaa dhahaa, ma fahanta?
Ay, imisaa isleedahay adi ahaantaada shakhsiyan, Sayid Cali, aas dhihi kartaa doontaas way saarneyd oo markaasi oo doonta idinla saarneyd meydka?
Sagaal meyd, sagaal meedaa saarneed.
Tiro sagaal meyd. Okay, Yaasiin, tiradaas sagaalka ah ma ku raacda?
Sagaal.
Waan ku raacay, waan ku raacay sagaalka.
Okay, Khaalid, koleyba magacyada wiilasha say u sheegeen dhimashada, codadkana way duuban yihiin.
Dadka familadana way dhegeysanayaan, dadka qolka joogana way dhegeysanayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan Zoom aan soo gelino doonta, aan laba dhinac naga tuso. Bal waan isla arkaynaa markaan, insha Allah doontaan tusaynaa.
Soo saaraysaa.
Ah. Kaas u dar. Dhiyow sida Cali iyo Yaasiin ma joogtaan?
Waa fadhina aad iyo aad.
Sida Cali, inkastoo aad ka cudur daaratay, haddana magacyada qaara isdaba mariseen, maaqan siday u dhacday oo aad soo kala horumariseen, laakiin ma garan karo siday u dhacday, my brother. Koleyba Yaasiin.
Ajiyow, taas horaan kugu sheegay. Dee badda markii aad ku jirtid oo mataqaanaa meyd badan mataqaanaa aa aragtid, dee mararka qaar waa arki kartaa. Dee adi xitaa shakhsi ahaantaada, naf ahaantaada waa shoogaysaa. Dee tiradiina ma sixi kartid, teeda kaletana ma sixi kartid. Dee qofkii horreeyey iyo qofkii mataqaanaa dambeeyey, laakiin dad isku xigay, laba qof oo isku xigay ahaayeen.
Hal laakiin doontan marka loo fiirsado.
Halkan waxa ka muuqda, halkan for example, halkan waxaan qof waan soo jaakad zoom markii lasoo geliyo waa jaakad keliya. Tanoo kale ha hal qof waa kana, waa ujeednaa gacantiisa, xataa gacantu qofka madaxsaa ugu haystaa.
Oo qofka dhegeyso, qofka marka uu dhinto ma qofka miska taagnaana, nafna ku jirta, qofka soo dhinac uma dhacayo.
Qofku meel buu ku tiirsan yahay, gacan sooma jeedaan.
Meesha maadaa celinaysa, hirka maadaa ka celinaysa. No doon maada raacin, shaqadaana ma taqaanid, teda kaletana waxaa iska
Sayidow, annagu taariikh waa soo marnay, dadna waa naqaanaa.